Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Haddii marba aad guddoomiyaha aragtaan, wararkii ugu dambeeyey inaan idin siiyo oo ku qasbanahay si aan idinkaga dabageeyo Samareeb, Dhuusamareeb waxa ka socda, Samareeb, Dhuusamareeb waxa ka socda. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Caasha ugu horeysa, Caasha, Caasha Hinda already heegan waay asxaabteyda, taageerayaasheeda. Nabiil Bintu, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Faaduma Cabdi, wacalaykum assalaam. Axmed, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin soo wada soo. Cumar Xaaji waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam. Cabdullaahi Cali Warsame, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaa. Mawlid waa kuu jeedaa. Umaya Cabdiraxmaan waa kuu jeedaa. Sheekh Ilyas, ogaaskayga Dayax Dulcad, Faadumo waa soo wadaa. Warka fiidooga hala sheergareeyo, kooram ka buuxiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilaa yidhahdo. Meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin. Mar kale madaxweyne Farmaajo imaan, mar kale Mawlid, sidoo kale soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan jecelahay. Amiisha waa kuu jeedaa. Cabdiraxmaan waan kuu jeedaa. Sudani ak isku dhays, Faadumo, Nabiil, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdiqaadir oo kuu jeedaa, Xuseen codka shacabka oo kuu jeedaa, Fartuun, Maryan, Aadan Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey guul ayaa inka wadaa. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe iyo Deni haddana muujad kaloo cusub ayay keeneen. Warbixintaasna isla berito waa heli doontiin warbixinta in la wadaagayo. Shirkii maanta oo dhan socday waxaa lagu kala tegey galabta ayaa lagu kala tegey. Isla caawa haddaan kula hadlayo oo wallaahi shir ayaa ka socda oo saxaafadda bannaan ka tahay, wax ku dhex jira male, intoodii waaye. Waxa uu shirka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shirka hogaaminaya, ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gobolka Banaadir, cid ka maqan male, iyo Dhuusamareeba martiya. Shirkii galabta la galay oo dhan ajandaha looga hadlayay ama nimanku waxay la yimaadeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharmaake, dhammaantiin qoraalada hadday bataan inaan haddana ka saaro waayo oo aan boost iraado. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Ayaanle, Ayaanle, Cabdiraxmaan, Idriis, Xuseen, dhammaantiin taageerayaasheeda, asxaabteyda, inadeeraday, abtayaashay, awoyaashay, gabdhaha habrayaashay, gabdhaha imaadeeraday, inadeeraday, kulliga waxaan leeyahay I love you so much. Inta i jecel waa jeclahay, inta i necabna waa jeclahay, inta i jecelna waa jeclahay, inta i necabna waa jeclahay. I love you so much. Xawo Cali Caato waa kuu jeeda, ugaaskayga waa kuu jeeda. Dhammaan Allah in sharfo, gul iyo gobonimo. Waa ku qasbanaa inaan xogtii ugu dambeysay in la wadaago. Shirkii maanta marka uu furmay, waxaa furay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aayadaha Qur-aanka ayaa lagu furay oo madaxweyne Lafta Green aayadaha Qur-aanka loo dhiibay. Kabacdi shirka marka uu furmay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shirkii bilaabay. Ajandaha meesha layskugu yimi, qof walba warka si fiican u dhegeysto. Wacalaykum assalaam. Ayaanla waa ku salaamiyey maantana maku soo celena. Cabdirasaaq waa ku salaamay. Saare Sheekh waa ku salaamay. Dhammaantiin waa ina wada salaamay. Adna waa ku salaamay. Aadan waa ku salaamay. Bashka waa ku salaamay. Nabiil, kulligin dhammaantiin waa ina wada salaamay. Cabdinaasir Hooni qofkii ugu qorantay waa ku salaamay. Dhammaan inta aanan ka qaadina waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan, dhammaantiin waxaan leeyahay inta i jecel Allah ina jeclaado, inta i jecel Allah ina jecel. Cadowga waa ka guulaysanana, cadowga Soomaaliya waa ka guulaysanaynaa, hore u soconanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan salaamaya. Koramka buuxiya. Abti waa ku salaamay. Cali Caato waa ku salaamay. Abti macaani Axmed adigana waa ku salaamay. Axmed Faroole, Aadan, Daauud Afrax oo ayaantan la waayaba oo Facebook laga waayaba, Ibrahim Cumar, ani dad badana aqaanaa. Marka haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. YouTube-kii 10,000 aa gaarsiin laadin. Waxa waaye nabadii nolol waxa waa hoosa ila degtiin. Marka hadda kulligiin inta hore ii saartay, Ibrahim waan kuu jeedaa, Guufa Faarax waa igu cusub yahay, Maxamed Cali waa igu cusub yahay, dad badana igu cusub. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Allah ku sharfo. Soo dhowow. Intii binti Soomaali waa kuu jeedaa. Nuur Sheekh Cali waa kuu jeedaa, walaalkii macani salaam lamida. Hinda waa kuu jeedaa, habar macanto. Cabdiqaadir waa kuu jeedaa. Dhammaantiin fiidooga noo wada sheergaray.
Kooramka buuxiye, 1000 gaarsiiye, 1000 hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa in warbixinta aan iniin furo galabta. Waxa wararka saxda loo heli la'yahay ama idaacadahan Facebookyada lagu soo qori la'yahay, saxaafaddaa loo diiday. Saaka shirkii furmay galabtaa lagu tegay. Wallahi, wallahina beenii sheegay. Aniga waxaan ku xiranahay Dhuusamareeb, isgaarsiinta iyo qadka ayaan toos ugu jiraa. Rag oo saaxiibada oo madaxtooyada ka tirsanaa madaxweynaha la socda, rag in adeeradeena meesha waa joogaan. Marka warbixintii ugu dambeysay qadka teleefonka iyo Facebookan ku dhameeyey. Saxaafadda bannaanka ka joog waa loo diiday. Shirkii marka uu furmay galabta ayaa lagu kala tegey. Isla caawa shir albaabada u xiran yihiin oo iyo keliya u dhexeeya ayaa socda, oo wallahi inaan beenii sheegin. Laakiin natiijooyinka ugu badnaa oo madaxa laysla gala waxaa ka mid a oo Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Roble ay qayb ka hayeen, Axmedoobena ka diideen una sheegeen inaysan soo hadal qaadin maqaamka ama matalaada gobolka Banaadir. Dood dheer, buuq badan, isijiid dheer, galabta shirka waa lagu kala tegey. Isla caawa laiskugu soo noqday. Marka warbixintii, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacala. In adeerkay Cabdirasaaq waa kuu jeedaa, Maxamed waa inii jeedaa, dhammaan Cadday Cumar waa kuu jeedaa, Xaawo waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa ogahay update wada sugaysiin. Anigana waan jeclaa inaan update idin siiyo, sababtoo ma seexan karo. Maariye waa kuu jeedaa walaalo, Cali Caydiid waa kuu jeedaa, Sacdi waa inii wada jeedaa, Cabdullahi waa inii wada jeedaa, Idriis waa inii wada jeedaa. Qof walba salaanta markaan ka qaado waxaan rabaa inuu videoga sheegay. Khadiijo Cabdi waa kuu jeedaa, habar macanto. Nabiil sidoo kale, Bintu. Warkan waxaan soo daayay salaana gadaalka imaanay, lambarkaaga iisoo qor. Waxaan rabaa sug iga raallahow aan gabadhaas u jawaabay. Qorni Aadan, Messengerka igala soo hadal. Qofkii lambarkayga u baahan Messengerka asalaamu calaykum iga soo dhe, anaa kugu soo diray. Ani kuuma soo diri karo, haddaan kuu soo diray may arki kartid. Laakiin adi hadda haddaan qoraal iisoo qorto Messengerka, markaan live ka baxo waa kaala soo hadlaya, waa kuu soo diraya, waana arkaysaa. Marka qof walba oo lambarkayga u baahan Messengerka ama qofkii raba inuu si toosa ila soo xiriiro, Messengerka igala soo hadal Facebooka. Markaas liveka ka baxo anaa lambarkayga kusoo siinaya. Waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya hadduu Ilah yihahdo. Marka sheekadan gelinaa, videoga share garay, shaqada ininkaas kale. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkii furay. Shirkii markii la furay, caawa dadku aaday u badan yihiin, ilaa 500 hadda kusii dhowda yihiin. Fadxi waa kuu jeedaa, dhammaantii waa inii wada jeedaa. Bilan Xaashi, dadku hadda gadaali kasoo gelayaan. Faaduma Wadani hadda fiiri, assalaamu calaykum geesi qaran, waa maasan tahay habar macaanto. Cabdiqaadir fiiri, hadduu gadaal kasoo gelaya. Faarax Abwaan hadduu gadaal kasoo gelaya. Marka videoga share garaya. Abwaan Saadiq Wadani waa kuu jeedaa. Marka videoga share garaya, koromka noo buuxiye si aan xogta ugu dambeysay in la hadlo. Marka shirkii markii la iskugu yimid, sawirada aan ka soo qaado waa aragteen. Axmedoobe iyo Deni aa moodid. Deni, Axmedoobe horta maba hadlinba, Denina warqadu soo qaatay, qodobadii meesha ugu qornaa. Sawirada laga soo qaado waa aragtay. Dadka kale way faraxsanaayeen, gurigoodii dad jooga, deegaankoodii, madaxweynahooda la jooga ayay ahayn. Laakiin Axmedoobe iyo Deni waxaa ka muuqatay cabsi. Anyway, shirka waa bilown, geedku qarinayo ma jirto. Axmedoobe iyo Deni geedku qarinayo ma jirto. Hadda waxyaabaha ay keeneen haddaan caawa inii sheego waa yaabaysiin, oo wallah weligay ma filayn. Weligay Axmedoobe iyo Deniyaa ka hadlayo waxyaaba noocaasa oo ay rabaan inay shirka ku carqaladeeyaan, in ay yidhahdaan Cabdi Xaashi shirka loo ogolaado ha yimaado. Markii loo diiday uu yidhi madaxweynaha iyo Qorqori ma imaanayo, ninkaas shirka ma imaanayo, waxay yidhaahdeen waxaa dhacay shir magaalada Garowe ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Shirkoodii ay ku heshiiyeen inay iyaka ay ka heshiiyaan, bal fiir, iyaka inay ka heshiiyaan dadka u matalaya guddiga doorashooyinka. Marka in lagu casuumo Dhuusamareeb ay yimaadaan oo labadooda soo raacaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u yimaado, waa shaqo aan loo baahnayn. Waan ka helmaam, sorry. Loona ogolaado nimankan jasiiro ku jira inay shirka qayb ka soo noqdaan. Waa arrin kale oo shirka sii cakirisa galabta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Duur wanaagsan abti macaan, hadday duur kuu tahay. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share garayga, koromka buuxiye. Marka aniga wax xaqaan inii imaanaya, qodobada ay wataan waxaa ka mid ahaa in ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo, dowladda gobolka Gedo ay kala hadasho Axmedoobe iyo Deni, loo ogolaado in ciidamada halkaas laga soo saaro, maamulka halkaas ku jira la baabi'iyo, Gedo mar kale gacantiisa Axmedoobe lagu celiyo, iyo matalaada gobolka Banaadir oo muran badan dhalisay oo ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Finish ay ka hanaaqeen, ay yidhahdeen kama hadli kartiin, dadaa iskale kicinta iyo meeshan waxaan u nimid inaan xal sameyno oo xal dowladnimo lagu raadiyo, doorashadii la seexay laga hadlo, waxyaaba dadka sii kicinaya oo dad sii kala gelinaya, Soomaali sii kala fogeynaya yaa laga hadlay, hala joojiyo. Qodobada marka dheeraaday ayay ka mid yihiin in ay Somaliland Inay Somaliland, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, inay Somaliland shirka keenaan, ay haddana waxay shuqul ku lahayn ay yidhahdeen Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaaraha shirka lagu soo daro, madaxda oo jasiiro ku jirtana shirka qeybaha laga dhigo. Marka qodobada maanta laga wada hadlay waxay ahayd oo ay iyaga soo jeediyeen markii madaxweynaha uu shirkii furay, madaxweyne Lafta Gareynaha qur-aanka akhriyey, sida xogta aan ku helay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Anaa inii yeeray, warkeyga si fiican u dhegeysta, anaa inii yeeray, halkan waxaan kugu yeeray maadaama dalka uu doorasho gelayo, waktigana anay iga sii dhammaanayo, waktigana anay iga sii dhammaanayo, dalkuna doorasho uu gelayo, heshiiskii magaalada Muqdisho aan ku gaarnay oo anigoo aan raalli ka ahayn oo idinka madaxiina aan ku sameeyey oo dalkan doorasho dadban inay ka dhacdo 17-dii Sebtembar 2020-ka heshiiskii aan gaarnay, ayaan halkaan u yimid inaan doorashadii Puntland ay ogolaato inay guddiga doorashooyinka ay yimaadaan, Puntland cadaalad xildhibaanada ka yimaada ay ku yimaadaan, Kismaayona aada ogolaatiin inay guddiga doorashooyinka wasiirka arrimaha gudaha uu tago, xildhibaanada lagu soo doorto, halkaasi ciidamada dowladdu ay gaaraan magaalada Kismaayo." Warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamada dowladdu ay Kismaayo gaaraan oo halkaasi xildhibaano daacadnimo laga soo doorto, dalkuna doorasho aado. Aniga haddii laga guulaysan oo madaxweyne saxa aan ku wareejiyo, waxaan markaynu kugu yeeray in guddiga doorashooyinka loo ogolaado deegaanada Puntland iyo Kismaayo inay tagaan. Labada lagu murunsan yahay waa intaas. Deegaanadan kale way ku qooracan yihiin, wayna sheegeen inay imaanayaan, guddigoodiina wayba keensadeenba. Halkaas aynu kugu yeeray. Wax kale oo aynu kugu yeeray haba yaraate oo jirto, haba yaraate ma jirto. Shirkan waa furan yahay. Ra-iisul wasaare, kusoo dhowow. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warkii labaad qaatay sida xogta aan ku helayo. Ra-iisul wasaare Roble, waa mahadsantihiin, thank you. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isagana qaatay, wuxuu yidhi: "Waa run madaxweyne, waa mahadsan tahay. Anigu anoo ra-iisul wasaare inaan systemka dalka meeshu maraya ogaa, heshiiskii aad siixdeen anigu ra-iisul wasaare ma ahayn, waan hawadan ka joogay, laakiin heshiiskii la galay oo baarlamaanka Soomaaliya baar mariyey oo 17-dii Sebtembar in la qaato waa waajib qaran, in la qaato waa waajib qaran, dalkana foodaa loo horseedin. Sida aad sheegtay madaxweyne waa saxan tahay, dalkuna doorashuu gelayaa. Axmedoobe iyo Deni waxaan ka codsanay anoo ra-iisul wasaarihii dalka inay ogolaadaan in guddiga doorashooyinka ay tagaan magaalada Kismaayo, loo ogolaado inay halkaasi maamulka dowladdu ou gaaro. Anigana halkaasa uga soo baxay." Waaye waxaa warka qaatay oo ku xigsaday oo is ag fadhiyeen madaxweyne Lafta Green oo isagana sidaasoo kale sheegay in ka maamul ahaan iyo shaksi ahaan isaga inuu taageersan yahay in shirkii uu siixay oo gacantiisa ku siixay 17-dii shirka ee magaalada Muqdisho ka dhacay in halkaasi lagu qaato, dalka doorasho la geliyo. Waxaana diyaar u ahay in Baydhabo la yimaado oo Baydhabo guddiga doorashooyinka yimaadaan, xildhibaanada halkaasi doorashooyin laga bilaabo, dalkana dhibaatadii culeyska laga qaado. Diyaara u nahay haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed oo wallahi. Waxaa warka ku xigsaday Cumar Finish, wuxuu sheegay in ka maamul ahaan gobolka Banaadir ay u diyaarsan yihiin una diyaar garoobeen sidii magaalada Muqdisho doorasho loo dhan yahay u diyaar garoobeen, hadday amni ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd soo dhoweyn, intaba inay u diyaarsan yihiin, maamulkiisana ay diyaar u yihiin in heshiiskii 17-dii oo isaga qayb ka ahaa in uu diyaar u yahay. Waaye saddex iyo madaxweyne Farmaajo Qoorqoor ma hadlin. Waxaa warka lagu soo dhoweeyey Axmedoobe. Axmedoobe wuxuu yidhi: "Heshiiskii 17-dii aan saxiixnay diyaar baa u nahay inaan arrimihiisii galno." Fiiriya, diyaar baa u nahay inaan arrimihiisii galno, waana waxaan halkaan u nimi. Laakiin arrinta taagana waxay tahay in Gado gacanteeda lagu soo celiyo oo gacanta lagu soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland oo Cabdirashiid Jan iyo tagaan. Habartaa ay kaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Farmaajo hadda kuu siiya xataa lagu ogolaado inaad tegin, wallahi waa dhaartay intii aniga kuwa iga mid ay ka dambeeyaan inaadan imaadin Gado, gacantaasna waa kaaga dhamaatay. Gado dadkii lahaa ka tashtay, gumaysi dambana reer Gada geli maayaan. Anaa hadda kuwa caddaynay, anugu soo muwaadin Soomaaliyeed maahay, qabiil ahaana Gado ka soo jeedaa may. Axmedoobe, gacantaada dambe hadday ku dhimato maba noolaanayo. Muuqaalkaas gaarsiiye inta taageersan iyo inta cudurka qabtaba, intaas gaarsiiye. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Axmedoobe wuxuu yidhi gacanteeda in Gado lagu soo celiyo, Cabdirashiid Jan lagu soo wareejiyo. Kow, in ciidamada laga saaro oo loo ogolaado ciidamada inay gaaraan deegaankaas ka xildhibaanadana aan ka soo doorto. Labo, in matalaada gobolka Banaadir qaabka loo qaybinayo nolosha, in shirkan uu ka soo qayb galo. Warkeyga si fiican u dhegeyso, qofkaan fahmin ugu celaa. Waa ajandaha uu la yimid Axmedoobe oo shirka dheereeyey.
Waxaa dhiban warka u dhiban Deni iyo Qoorqoora dhiban oo martiya. Axmedoobe waa kugu celaa, wuxuu yidhi waa in ciidanka laga soo, waa in Gedo gacanteeda lagu soo wareejiyaa, ciidamada ku jiran laga saaraa, Cabdirashiid Janna gacantiisa dib loogu celiyaa. Kow, xildhibaanada deegaankaasna aniga aan soo doorto oo maamulka Jubbaland ay ku yimaadaan. In matalaadda gobolka Banaadir qaabka loo qaybsanayo nolosha. Saddex, warkayga si fiican u dhegeysto. Iyo in Cabdixaashi shirka loo diiday inuu yimaado in loo yeero, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ay soo raacaan, iyakana ay ka heshiiyaan labadooda. Dhegeyso, labadoodana ay ka heshiiyaan. Maxaa ka qusay haddayse heshiiyin iyo hadday heshiiyaan iyo haddii la yidhahdo xildhibaano Somaliland ma imaanayaan? Axmedoobe maxaa ka qusay? Maxaa afaaraha soo geliy? Oo wallahi inaan beenii sheegin, waxaa waaye caqabad kale oo meesha lagu soo daray. Maxaa waaye tii hore markay dadku diidaan baasha waa la badiyaa, culeyskaa la soo badiyey. Cabdixaashi shirka ha lagu soo daro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleedna ha loo yeero. Waxay ku heshiiyeen Garoowe in iyaka ay ka heshiiyaan oo labadooda shirka la iskugu keeno oo guddiga doorashooyinka iyaka ay magacaawdaan oo guddi ay xabi ku yihiin ay magacaawdaan. Maxaa ka qusay Axmedoobe? Ma Somaliland? Ma habartiisa Somaliland? Ma deegaankiisiiya? Maye, waa caqabad kale. Waaya, intaasaa adiga diyaar la tahay? Haa, anugu intaas haddii la ogolaado oo dowladda ogolaato in Cabdi Xaashi meeshaan la keeno iyo ra-iisul wasaaraha oo guddiga Somaliland ee doorashooyinka laga hadlo oo lagu heshiiyo oo ay ku qancaan, in matalaadda gobolka Banaadir qaabka loo qaybsanayo nolo sheego. Labo, in ciidanka laga soo saaro gobolka Gedo, Cabdishanna dib loogu wareejiyo. Waa mahadsantaaliya. Ka gudub. Dani aqliga caloosha ka galay, ilaan meel kale ma jirin, baa iska fadhiya, warqadii qalin iska soo qaatay maanta. Waaye, adigana hadalaaliye. Wuxuu yidhi waa mahadsanta tankii. Wuxuu yidhi ii sheeg maanta caawa dad badanaaba jooga, dadku waray sugayeen oo malaynaa 900 qofood oo kusii dhaawdiin. Maasha Allah, dadku ilaa wallahi waray sugayeen. Allah ina sharfo. Thank you inta sheergaraysay, intana daawadasaba waan kaga mahad. Anna waxaan isku daya inaan update ina siiyo. Beri subax alasaydi waa soo gelaa. Caawa shirka hadda socda, wallahi inaan been sheegin, shiraa xirnaa albaabada intaan la hadlay ma jirto. Ugu yaraan 10 qofood aan la hadlay, nin walba wuxuu taagan yahay guddoomiya albaabka waa xiran yahay, banaanka joognaa. Ilaahan ku dhaartay, xataa wariyaashii Raadiyo Muqdisho oo raacay iyo agaasimihii madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, sorry, agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo raacay madaxweynaha oo meesha jooga, xataa saxaafadda banaanka joogaanani. Waa kii dambe oo galabta la iskugu soo noqday. Wax warbixina oo caawa laga heli kara haba yaraatee ma jirto. Sidaasaa lagu kala tegey. Hadda shirka oo ku xirmay, wax warama laga helin, nin walba qori meeshii uu deganaayo uu dalqiyo. Marka natiijada saxdaa beriyaa la helaa. Marka waa kuu soo wadaa. Daniyaa warkii la siiyey. Dani wuxuu ka bilaabay Cabdi Xaashi meesha hala keeno, kow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed hala keeno, labo. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyaka aan u madax bannayn oo ha ka hadla, waa kow. Arrinta gobolka Gedo waa ka midaysan yihin labadooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid walba oo Soomaali magaca Soomaali ku tirsata waa inii sheegaya, gobolka Gedo way ka midaysan yihin, gobolka Gedo way ka midaysan yihin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Axmedoobe iyo Deni gobolka Gedo isku si uga hadleen. Wuxuu yidhi waa in ciidanka laga soo saara, waa in Jubbaland gacanteeda lagu celiyo. Oo wallaahi inaanan war beena aynan la imaanin isika, waana maqli doontiin qoraalka iyo codadka idaacadaha ay soo saaraan, waad arki doontaa. Raadiyo Kulmiyaa ka dhegeysan doontaa, Universal TV ayaa qori doonta, way hadli doonaan, shirka waa lagu kala tegi doonaa ama waa lagu heshiin doonaa, intaba waa arki doontiin. Wuxuu yidhi waa Jubbaland in gacanteeda lagu celiyo gobolka Gedo, Cabdi Xaashina meeshaas loo yeero. Laba soo maaha. Matalaada gobolka Banaadirna ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, sida loo qondaynayo aan hadda meeshaan uga heshiino. Hadda dadka meesha fadhiya maale Soomaali weyna iskale, Soomaali weyna iskale matalaada gobolka Banaadir. Dadkii iska lahaana ma fadhiyaane. Haddaa nolosha saddexdaasu isagana ku raacay. Waayahay, Qoorqoora loo gudbiyey. Qoorqoor wuxuu yidhi anigu halkan waxaan u imid rabaana shir horaa meeshan ku baaba'ay. Wallahi inaan beenii sheegin, shir horaa meeshan ku baaba'ay, labadiina aynii sameey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Axmedoobe iyo Deni daraaddooda u sameey inaan baabi'iyo heshiiskii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, ininka daraaddiina u sameeyey si layskugu soo dhowaado. Waa garan weyseen. Xamaraa tagnay, heshiiskaa rabteena in la taageernay, heshiisaan seexanay, doorashada sidaa rabteenan ka dhigin. Caawa mid ku seexda, wallahi inaan beenii sheegin, caawa mid ku seexdo, qof walba oo muwaadin Soomaaliyada intaasi ogaado, mid ku seexda. Wuxuu yidhi ma dhici doonto mana dhacaso.
In meeshaan lagu kala tago, in meeshaan lagu kala tago ma dhacayso. Ininkaa tegayo, labadiina waa baxaysin, waa la fasaxayo, diyaaradihiina raacinaysin, deegaanadiina aadaysin. Inteennana go'aanaan soo saarana oo kama dambaysa oo dalka iyo dadka lagu tanaasulayo. Meeshaan marti waa layna marti qaaday, halkaana timaadeen. Qof walba waxaan leeyahay, waxa aa qabto ka tanaasul, wax walba aa qabto ka tanaasul. Ceebay nagu tahay in shirka hore magaalada Dhuusamareeb uu baaba'o oo dad Soomaaliyeed heshiisyadii la siixday la tirtiray, oo dadkii deegaankan deganaa oo geela qalay oo wixii dhan in soo dhoweeyey hal baa laga lisay. Intaas waxaan raadinaynay in Soomaali ay isku timaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Qoorqoor caawa wuxuu yidhi, anigu warna qaadan maa midna male, waxaan inii sheegayaa uu yidhi, shirkan magaalada Dhuusamareeb inuusan baabi'in, shirkan magaalada Dhuusamareeb inuusan baabi'in. Heshiisaa la siixanayaa, intii isku qooma heshiis saxiixanaysa, heshiiskaasaan go'aan ku gaarana, isagaana ku dhaqaaqana. Cid dambe oo loo hakan doono haba yaraatee ma jirto. Shirka marka waa cakirnay ilaa galabta, dood dheer madaxweynaha lagu soo celiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka yidhi gobolka Gedo aynahaya, xogta ugu dambaysa aynahaya. Qoorqoor markuu sidaas yidhi, wuxuu yidhi, anagoo marti aan noo tihiin, anagoo dhinacna midna raaci maayo, laakiin waxaa inii sheegayo meeshaan heshiis ayaa la saxiixayaa. Heshiiskaas la saxiixo ayay dadku iyo dalkaba hore u raacayaan. Macnaha waxa is haysta waa laba nin iyo inta kaleo dowladnimada rabta waa bis Axmedoobi iyo Daniyo isku mowqifa, iyo inta kale oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la socdo oo dalka iyo dadka u naxay, Laftagareen, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne, shan nin oo israacsan waa. Qoorqoorna dhexdhexaadu ku yahay iyo laba nin. Wuxuu yidhi marka haddii la heshiin waayo shan nin oo dhinacaana soo maha, labadan waxa ay la yimaadeen shuruudahoodiina shuruudo aan meesha ku jirin oo qof bini aadana Somaliland arrimaheeda aniga lay ogolaado hala keeno aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare. Micnaha waa wax qof bini aadan oo aqli la Soomaaliya aniga aan da'dan jira ma qaadan karo. Ani maxaa Cabdi Xaashi iyo Somaliland afaaraheeda geliy? Dalku dowladuu leeyahay, dowladdii Soomaaliya go'aan ka gaartay. Heshiis Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ayaa jira, in intii layskaga imaanayo xildhibaanada Somaliland iyo qoondadooda in halkaanay xubin ku yeeshaan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Axmedoobe iyo Dani maxaa ka qusaya marka? Waa caqabad in la yidhaahdo Cabdi Xaashi meeshaan hala keeno, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ha kasoo qayb galaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa ujeedii, waa wax foodaa. Qof bini aadana oo qaadan karana haba yaraate ma jirto. Qof bini aadana oo qaadan kara haba yaraate jir mise waa beentay? Adi ma qaadan karta? Hadday daawanay ma qaadan karto. Cabdi Xaashi meesha hala keeno. Cabdi Xaashi ma jarteen mise ogaadeen wa mise qoondooyin ogaadeen ma jarteen gacanta ku haya? Waa may. Ma rag Somaliland, rag Puntland iyo ogaadeen ma xildhibaan ka dhigaya? Waa may. Qoondada dada askare cid qaadan karta male. Annagoo gobolka Banaadir ku dhalana Somaliland matali lahayn, xildhibaanana ku noqon lahayn, macquul ma mararkay dhiiso xildhibaanada Somaliland cid bini aadana oo ka hadli karta haba yaraatee aan dowladda Soomaaliya ahayn ma jirto. Kuwa jasiiro ku jiraan ka hadli karin, kuwa hadda Dhuusamareeb ku shiraya ka hadli karin, oo wallaahi inay iska shiri karin. Dalku dowladuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo ma xildhibaanada ma noqonayaan, ma noqonayaan, derbiyada seexanayaan. Dalka dowladuu leeyahay, dowlad ayuu leeyahay, dowladdaa talisa. Marka in Axmedoobe maalin walba ay ku soo darsadaan arrin kale oo nuuc kalaa yidhahda Cabdi Xaashi shirka hala keeno, Sheekh Shariif yaa loo ogolaado, shirka hala ballaariyo, waxay tahay tugnimo aan badsanno waay. Rag la'aana ku dhacday. Manaha meesha waxay ka fahmeen, anisaa u fahmeen, meesha waxay ka fahmeen dad la'aan labadoodii iyo intii kale, shan nin oo isla socotay labadoodii, saddex mowqifay taagan yihiin: Somaliland iyo Gado iyo gobolka Banaadir bes. Intaas markii la ogolaado heshiiska, waxaan wada gelaynaa doorashooyinka qaabka u dhici lahayd iyo Puntland, markaasa ka hadlana. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalidana inay caddeeyo galabta shirkii ninkii Qoorqooraha go'aan uu qaatay. Wuxuu yidhi shirkan ma lagu tegi, ma lagu kala tegayo, horoo loo soconayaa, bayaanaan soo saaranaa. Bayaankaasaanan qof walba oo Soomaaliya oo na daawanayo natiijo Soomaalinimo naga sugayo. Wixii shirkaas ka soo baxay cid la qarinaya ma jirto, waxa laysku qabsaday cid la qarinaya ma jirto, waxa laysku haysto cid. Maamada waa dhashay, hooyada uurka laheed oo 9-ka bilood way dhashay. Maxay dhashay? Wiil dhashay ama gabaray dhashay? Shakada intaas ku dhamaatay. Way dhashay, maxay dhashay waa su-aasha. Marka shirkii Dhuusamareeb waa soo dhammaaday. Muxuu ku dhammaado? Lama qari karo. Marka natiijo la'aanu ku dhammaaday, sax. Marka natiijo la'aan anaga maxay noo noqonaysaa? Waa ceeb. Haddaan nahay reer Galmudug ama reer Dhuusamareeb, waxay noo noqonaysaa ceeb, soo ma? Qoorqoor go-aankiisa waxay yahay haddaad labadiina diidiin, shantaan ninaan la safanaya, shir jaraa'idaa la qabanaya, shanteenaasaa go-aan soo saari doono, shirkana saasaa lagu dhamaan. Dowladnimada waay. Maxaa xigi marka? Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada Intaasa ogaado. Maxaa xiga? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aankii ugu dambeeyu qaadanaya dalka iyo dadka isagaa madaxweyne ka ah. Anaa inii sheegay, wallahi isaa ka ah iyo bilaahi tallah, cid kale inuusan madaxweyne ka ahayn. Cid u hanjabi karto iyo booto iyo qabiil iyo qurun ugu imaan karta haba yaraata ma jirto. Awood iyo power ayaa loo isticmaalaya cid walba oo isku tagta inay dowladnimada ka hor timaado. Awood, wallahi waa inii sheegay, shirkaas Dhuusamareeb haddii lagu heshiiyena rabbil alxamdulilah, haddii lagu heshiiyo waa in rabbil caalamiin. Cid ay dhibi doonto haba yaraata ma jirto. Dalkan dowladuu leeyahay, xildhibaanada Somaliland gacantaa lagu hayaa, xildhibaanada gobolka Banaadir gacantaa lagu hayaa, kuwa Gedo gacantaa lagu hayaa, kuwaan maamul goboleedadan saddexdan gacantaa lagu hayaa. Derbiyada madaxyada ku garaacda. Xildhibaanada Majeerteen iyo kuwa Ogaadeen intaa isku darsatiin, ciddaa rabtiin ku doorta, Faroolaba kusoo doorta haddaa rabtiin. Meel ma aadi kartiin adeer. Derbiyada gacmaha inta ku qabsatiin meesha rabtiin adeer. Ninkaan madaxweyne waa imaana, anaa inay caddaynayo, wallahi waa imaana. Cid hor istaagi kartana male. Awooduu ku imaanaa, sharciguu ku imaanaa, lacaguu ku imaanaa, Soomaali jeceeluu ku imaanaa, sharaftiisa magaciisuu ku imaanaa. Cid bini aadan hor istaagi karta male. Bal haddaad diidi kartiin ha la diido. Shirkaasaan suganaa annaga, shirkaas ayaan sugaynaa natiijadiisa inaan ka soo baxdo. Anigana waxaan idiin ballan qaadaya inaan mar walba inay siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani laba qofood inaysan dalkan loo xayirnaanay. Laba qofood ummadda Soomaalida ka weyn, Axmedoobe iyo Deni, ummadda Soomaalida ka weyn, mustaqbalkooda kuma ciyaari karaan. Go'aan geesinimo laan ka sugaynaa madaxweyne Farmaajo. Waana hubaa, waana xaqiiqa ayni hubo inuu go'aan geesinimo leh uu qaadan doono marka uu soo noqdo, baarlamaankana iskugu yeeri doono, powerfulna uu isticmaali doono. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan binishin, natiijadeedana waad arki doontiin. Guddoomiye xagee keenta ay dhihi doontiin. Wax badan inii sheeg. Maalin dhaweed markii la yidhi shirkaa loo yaraa, nimanaa waxay dhaheen: "Madaxweyne Farmaajo maxaa isku daaldaalinaya? Nimankan ku imaan maayaan." Leefaan gale waa u sheegay iyakoo Daar Cali soo dhahayn: "Wallahi se tegin Axmedoobe iyo Deni." Aan waxaa waa tegayaan maayo, wallahi waa tegayaan. Hadday diidaan tugtug dhalay soo dhah. Wax badanaan ogahanay, ma diidi karaan. Xaniyaha waxaa ku dhegan Yamamoto iyo David Swan, xaniyaha ku dhegan, ma diidi karaan. Ma fahamta? Maanta biyaanay soo saareen oo ay isleeyihiin beesha caalamka. Wallaahi oo billahi oo tallahi, shirkay taageereen. Waxay sheegeen in natiijo dalka iyo dadka iyo Soomaaliya doorashinimadeedii miro dhalaysa inuu ka soo baxo. Marka waxaa inii sheegayaa, nimanku derbiyadii madax ku garaacayaan, nimankii daday wacanayaan, nimankii waxay wacdeen, nimankan Jasiiro joogo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay wacdeen, waa ciidan wacdeen, aqalkii saray wacdeen. Dad la'aana ku dhacday. Awal meesha laba banooniyaa ka jirta, laba banooni. Madaxweynihii Hirshabelle laga qaaday, mataqaanaa, ninkii lugta la'aa oo hadda gabadhiisii iyo Beledweyne iyo ay gabdhihiisii iyo wiilal uu adeer u yahay wax Beledweyne qasay ay yihiin. Bal fiiri, gabaru isaga dhalay Waare ayaa maanta ciidamada booliiska ay xireen. Waxay ka mid ahayd dadkii magaalada gubayey oo magaalada tuuriyanayay ay ka mid ahayd. Wuxuu ahaa ninkii lugooyey dowladnimadii qaranka, lugooyey, lugta ku hitiniyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kow, ninkaas lugta la'aa ee Hirshabelle madaxweynaha ka ah, Xasan Cali Kheyre oo dheelayey benoni laba dhinac, madaxweynahan u qoslayey, nimankaan u qoslayey. Laba may haysaa? Axmedoobe iyo Deni, afar nin ma tahay? Afar nin may haysaa? Afartaas nin waxaa shaneeyey Qoorqoora, lug laabneed aa shaneeyey. Nimanka awood weynay helaan meesha iskugu saaray madaxweyne Farmaajo iyo ninkan Koonfur Galbeed iyo Cumar Finish. Maxay qaadi karaan? Shan nin iyo saddex nin waa sida hadda maanta ay taagiin. Madaxweynihii waa wareer. Madaxweynaha markuu intuu Xasan Cali Kheyre u yimaado war kula hadlo oo nimankan intuu Xasan Cali Kheyre u tago, madaxweynihi waa wareer. Laakiin hadda derbi qariya ma jirto, derbi qariya haba yaraato ma jirto. Xataa daday ka waayeen meesha. Sawirada waa intus Axmedoobe suu ahaa aa ka soo hartay. Nimanna waa qoslayaan, meel iska fadhiyaan, waxaa moodaa inay faraxsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa inay caddaynayaa saacadaha soo socda shirka natiijo fiican ayaad ka heli doontiin. Shirka magaalada Dhuusamareeb natiijo aad ku farxdiin aad heli doontiin, oo wallaahi natiijo aad ku farxdiin ayaad heli doontiin saacadaha soo socda. Natiijo aad ku farxdiin ayaad heli. Midaa inii hubaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo powerful, awood ku filan oo haystaa. War fiiri, mataqaani adi ciidamadii joogi jiray Maraykanka ee ku jiray lamar 50, lamar 50 ku jiray, ee commandosta ciidanka Danab caawin jiray oo diyaaradaha siin jiray, ninkii Trump waa saaray, moogtay, qaar ka mid uu saaray. Hadda madaxweyne Farmaajo waraaqada u qoray madaxweynaha cusub, ciidamadii Maraykanka dib aa loo soo celiyey. Xudur oo wax raashin dad u geeli waayey, madaxweyne Farmaajo amru baxshi. Muslimada Allah isaar. Facebooka meel isku qornayn male, oo ku tusi karaa, meel ay isku qornayn male Facebooka, meel ay isku qornayn waad aragteen oo maleyna. Xudur, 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 dadkii baahiya u dhinteen, baahi raashinaa la geen waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi 24 saac inay qabtay raashinkaas waddada ku xiran waa in la gaarsiiya dadka iska lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxay arrin geesinimo leh, arrin qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh in Xudur la geeyey raashin intaasoo baabuura oo ku xirnaa oo macaawino dowladda bixisa, amar madaxweyne way. Adeer, ninkan dalka iyo dadka u baahan.
Ninkan dalka iyo dadka u baahan awood ku filanna waa leeyahay, awood ku filan waa leeyahay. Cid u imaan karta male, cid ku filan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awood ku filan ayuu leeyahay. Markay dhis baarlamaanka marka uu la kulmo, markuu soo noqdo baarlamaanka la kulmo, baarlamaanka wuxuu leeyahay faatax wala daaliina maca salaamu. Dalka dhan isaga awooddiisa la wareegay, dalka dhan awooddiisaa la wareegay. Bal waxaa qaadi kartiin aan wada aragno nimanka jasiiro ku jira tuugada iyo Dani iyo Axmedoobi, waan arki doonaa. Waxaa inu kugu filan inaad shirka Dhuusamareeb aad iska raacdin dadkeena. Aniga intaasaa inii caddaynaya. Waxaa inii hubaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meeshaan nimankaas wuxuu uga hormaray oo shir la yeeshay inta maamul goboleed, wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin waxa aan ahayn doorashadii lagu heshiiyey magaalada Muqdisho. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been sheegay. Waxaan rabaa marka arrintii Gedo waan ka hilmaamay because waa xanaaqa iga batay. Arrintii Gedo, Madaxweyne Farmaajo su-aalaha laga weydiiyey markuu madaxweynaha kusoo noqdo su-aasha, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi arrinta gobolka Gedo dadkii iska lahaa ayaa horta u tashtay. Gedo maamul dowladdu ay taageersan tahay ka dhisan, maamul dowladdu ay taageersan tahay ayaa ka dhisan, maamul dowladdu ay taageersan tahay ka dhisan. Waanu ku qanacsannahay xiriirkooda. Dadkii iska lahaa waaye dadka deegaanka iska leh. Ciidan laga soo bixinayo oo halkaan dib looga soo celinayo ma jirto. Wallahi inaan beenii sheegin. Jawaabtaas siiyey wuxuu yidhi maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadana anigana melihi, adigana melihid, dadka gobolka Banaadir iskale, dadka gobolka Banaadir degan ayaa iskale, iyakaa qaybsanaya, iyakay u taal. Maxaa kuu soo haray? Labo waa Gado iyo gobolka Banaadir. Arrinta Cabdi Xaashina wuxuu yidhi dowladdaa already go'aan ka gaartayo, dadka Somaliland xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda waa shireen, go'aanayna soo saareen oo ah inay dowladda taageersan yihiin, guddiga doorashooyinka ee magacoodana ay habi ku yihiin. Waxaa annaga ka keennay ama waxaan shirna maaha xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahanno iyo siyaasiyiin Somaliland oo shir maalilood Muqdisho ku yeeshay waad maqlaysin inay yidhahdeen annagu dowladdan taageersannahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi madax caddi odayga waa yeelkaas kaashi jira nama matalo, ma fahamti? Waxaasoo dhan waxaa la dhoodhoobayo oo la raadinayo waxaa waaye in dad bas saaxiibada cilo Cabdi Xaashi hala keeno iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri hala keeno, dad basi dad la'aana ku dhacday. Marka waxaa inii caddaynayaa shirka magaalada Dhuusamareeb sida go'aanka uu qaatay Qoorqoor uu sheegay inay ceeb ku tahay maamulka Galmudug. Horta ha suginin yiri. Wallahi horta aniga qofka marna waa ammaanaa Qoorqoor. Waxaan ku haystaa dhibaatada gobolka Banaadir, dhibaatada Galmudug ka jirta, dhibaatada gobolka Galmudug ka jirta iyo sheeg maxaa la dilalka caasimadda meel u dhow ayaa waxaa isku dilaya Saleebaan iyo Ceer. Ceeb ka xunna ma jirto oo dagaalkooda uu soo noqday, uu isagoo madax midna ka dhashay midna madaxweyne u yahay xallin waay. Horta waxa aniga aan ku haysto waa intaas. Laakiin ninka markuu go'aan geesinimo la qaato waa la taageeraa. Aniga waxaan ku taageerayaa go'aanka geesinimada uu yidhi horta ha suginin yidhi in meeshaan la yidhaahdo waa lagu kala tego, natiijo la'aana ka soo baxda, ha suginin yidhi. Mar walba ciddii tagtay iyo ciddii joogtay heshiisaan seexanaa, heshiiskaas aan ku dhawaaqana. Inteenna istaageersan ayaa heshiis intaan qoran ku dhawaaqana, faatax wala daaliina, dalka iyo dadkaa loo naxaya. Laakiin waxaa dan noogu jirtaa inaan intaan isku tanaasulno oo aan isku soo dhowaano. Waxa meesha yaalla fiiri, waxa meesha yaalla oo laga raba nimankan waxaa waaye 17-dii heshiiskii la gaaray September 2020-kii, doorasho dadban in la qabto. Intaasaa la isku wada raacay. Waxay yidhaahdeen kulligood isku raaceen wax shuruuda oo meeshaan taalla ma jirto. Puntland iyo Jubbaland shuruudaha wadiin uma nimaan. Meeshaan ciidan la soo saaray gobolka Banaadir iyo Cabdixaashi iyo meeshaan annaka uma imaanay. Annaga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada waxa uu noogu yeeray madaxweynaha waa intaas, inaan taageernay, inaan diidno, wax naga dhexeeya male. Heshiiska annaga awal sixin. Madaxweyne Lafta Green nin aqoon iyo tayala, wallahi ninkaasana waa jeclahay, weligay ninkaas ma dhaliyin. Madaxweyne Lafta Green wallahi waa jeclahay, waa nin fiican. Wuxuu yidhi heshiiska anaa sixin yidhi, heshiis Madaxweyne Farmaajo uu siixay maaha, heshiis annaka aan sixino madaxweyne naga aqbalo waayo. Iyadii in la diido macquul lama noqonayso, shuruudna lagu xiro macquul lama noqonayso. Wixii hore aan sheegayna waa been, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, adeer, waa la guulaystay, waana la guulaysanaya hadduu Ilah yidhahdo. Caawa shirkii wax natiijo ah kama hayno, sababtoo ah aniga been inaan inii sheego ma rabo, laakiin galabta shirkii arrintii sidaas ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo waa lagaa saaraya, Farmaajo 20 beriyaa kuu dhiman, Farmaajo 15 beriyaa kuu dhiman, waa fadhin laayiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dhaartay, weligii inaan been ku dhaaray. Farmaajo waa fadhinaa ilaa 5 bilood hadda ka bacdi. Hadda iga qora, 5 bilood hadda ka bacdi Farmaajo kursigan madaxweyne ka ahaanay. Wallahi waa inii dhaartay, isagaa madaxweyne ka igaanay, isagaana doorasho markay dhacdo kusii fadhinaya.
Intii doorasho laga qabanayana isagaa sii joogay. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi waa dhaartay inaan been laba mar inaan dhaaran weligay ku celin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan ku fadhinay, 2 beriyaa ku hartay iyo 15 beriyaa ku hartay iyo 30 beriyaa ku hartay iyo bilaa ku hartay iyo isku qanciya ciyaalka xaaraanta lagu dhalay iyo tuugada isku qanciya. Adeer, kursigan sharcigu ku fadhiistay madaxa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sharciguu ku guulaystay. Waad aragteen habeenkii madaxweynaha uu noqday yaa kursi siiyey? Madaxtooyada la geeyey, qayb kamiduu degay, waa jooga aniga, qayb kamidaa la dejiyey. Wallaahi oo billahi watallahi, kursiga madaxweynaha waxaa shaqa ku fadhiyay inaan lagu wareejin. Markay dhis ayaan markii la joogo dhowr beri kabacdi la joogay, waad xasuusatiin umalayna, dhowr beri kabacdi la joogay oo la isku keenay oo la diyaariyey xafladdii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wareejiyey kursiga. Ma hayno madaxtooyadan kale kursiga aan ku fadhiisanaya muu yidhi? May. Kursiga isagoo sharfan oo la caleemo saaray oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ay ka qayb galeen ayaa kursiga si sharciga loogu soo fadhiisay. Kursiga si sharciga ku fadhiisanaa. Haddaa qaadi karto oo aa is leedahay sidii dowladdii Maxamed Siyaad Baraad daaqadda ka jebin kartaa dowladdan, dowladdii shacabka, dowladdii odayaashooda calooshii weyne tuugada ee na gatay, ee dalkeena iyo dadkeena iyo gabdhaheena markii la kufsada lacagta qaadanay, wiilka markii la dilayna diida iska qaadanay. Adeer, dalku waa ka dhammaadeen. Odayaal dambena Ilaahay ma nagu soo celiyo, meel daran Allah ka bixiyo, Shabaab Allah dilo. Dalkan dhalinyara u istaagtay, ciidanka o dhan waa dhalinyaro, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, ciidanka nabad sugidda waa dhalinyaro, Haramcad waa dhalinyaro, booliiska Soomaaliyed waa dhalinyaro. Anaa daafacana dowladdeena, ciddii u imaan lahayd haw timaado. Wacadan ku maray wacad oo ninka ragga go'aan oo uu leeyahay hogaan kursigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bisha markay dhamaataan noo wada ballama. Soo ma joogaani Xamar ma ka tegaay. Maalinta bisha ay dhammaataan inuu weydiinaa le Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February kursiga ugu dambeysay maa laga qaado. Bishana ay 30 sii marayso, bishana ay 30 sii maraysaa noo ballama. 20 beriyaa ku hartay, 30 beriyaa ku hartay, tagay haddaad tigi karto. Maxaa 20 beriya haddaaba leedahay? 20 beriyaa hubkii aad ku qabsan lahayd meesha maa diyaarsid? Madaxweynaha ma Facebooka looga dejiya af Soomaaliya kursiga iskaga digi maa? 20 beriyaa ku hartay, madaxweyne banne. Isagaa ku fadhinaya intii madaxweyne uu imaan oo madaxweyne kale kursiga kala wareegayo, isagaana kursiga fadhinaya hadduu ku guulaysto. Waa intaas keliya. Waxaan ii caddaynayaa adeer, dalkan iyo dalkan dhalinyara u istaagto, anigaan ka mid ahay. Halkaan aniga qorigeyga ka wataa, aniga Haramcad waa ku jiraa, booliiska waa ku jiraa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa ku jiraa, dhalinyarada Muqdisho oo kuwa dalkooda dadkooda dhisanaya waa ku jiraa, kuwa dadkooda caawinayaan ku jiraa. Dalkan anaa u dhimeen. Madaxweyne qabiil kuma taageerin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood ku dhawaadaan joogaa, 3 bilood madaxtooyadana maraan tegin ma jirto. Madaxweynaha qolkuu degan yahay waa aqaana, isigalaan weligii xataa aan niyadda iska gelinaya madaxweynaha u tago. Madaxweynaha aniga laba shaqsi aan nahay, dalka iyo dalkaa naga wada dhexaysa. Lacag ima siiyo, xil kama hayo, ima maalgeliyo, oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay la ogyahay. Qarannimadan ku taageera adeer. Dal dowladda iga burburtay, dowladaan jeclay. Ma Kenyaati aniga baxsan lahaa? Waxyaabaha madaxweyne Farmaajo ku taageeraya kamid tahay. Ma Kenyaati aniga duqayn lahaa carruurteenna iyo habrayaashay maalin walba diyaarada ku duqayn lahaa? Ma maanta ciidankaygu diyaaradaha ayaa ani diyaarad Kenya isoo dulmari lahayd? Ciidanka may xabad kusoo ridaan? Laba askari soo taagan mao maalin low xabad ma dhex marin. Maalin lowd ciidan intay ka soo tageen waa markii labaad. Maalin dhow inta gabaray sidaasoo kale intay meesha aadeen xabad la isku bilaabay oo gabadhii laga soo celiyey. Maalin lowda ciidanka kasoo baxsanaya inay celiyaan rabeen, xabada afka laga geliy. Maxay ciidankan xabad ugu soo qaadi waayeen? Taangiyo wax moota may soo weeraraan? Diyaaradaha iga dhiman iyakan waa helaa, diyaarado bisa iga dhiman iyadana waa helaa insha Allah. Hadduu Ilahay madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, wallaahi oo billahi oo tallahi, ciidankayga inka Maraykankiina waa iisoo noqday, Maraykankiina iga tegi waa iisoo noqday. Ciidankayga hadduu dhismaya, intaasoo kun oo Maraykanaa soo degtay Baledogle iyo wallahi garoonkan diyaaradaha shalay soo degeen, jawaab Baledogle loo qaaday meesha xaruntooda ugu weyn. Fiir adeer, dalkan iyo dadkan Shabaab iyo tuug iyo xaaraan kunaax iyo mooryaan iyo hogaamiye kooxeed wallahi soo noqonayn, inayn soo noqonayn. Wallahi waa inay caddeeyey inaan soo noqonayn. Inta dhalinyarada wax baratay ee PhD-ga ee dalkooda dadkooda daafacaysa inay soo noqonayn. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa ku hartay 10 beri, madaxweyne Farmaajo 20 beri aa ku hartay, madaxweyne 30 beri imow kursigaan. 8-da February markii laafaan wada hadlana, kursigaan u imow. Kursigaan haddaa u imaan kartid oo aad mooda aabbaha tuugaha iyo adeerkaa xaaraanta lagu dhalay ee dowladda hore naga dudumisay inay dumi karaan, dhalinyarada Soomaalida daafacaysa. Anaa nafteena hurana qaranka, annakaa madaxtooyada hortaagan. Waxaan uga soo tegey shaqadeydii iyo noloshaydii Ingiriiska uga soo tegey halkaan u imid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lacag qaada, isinka ilahi inaan qarankayga iyo dalkayga daafaco ayaan u imid, inaan ku dhinto wax kaloo ima imaan. Waana joogayaa. Madaxweyne Farmaajo intuu soo noqonayo waa joogaya, kursigaan ku hubsanaya, kursiga markaasaan noqonaya nafta baaq hadduu Ilaahay iga dhigo, anoo ku kalsoon dalkayga iyo dadkayga iyo ciidankayga iyo shacabka gobolka Banaadir, anoo ku kalsoon. Kursigaas nin kale kuma fadhiisan doono hadduu Ilahay nafta baaq ka dhigo.
Ama Cabdi Xaashi u yeer ama kuwa Jasiiro jooga iyo imaada dheh Daniyow iyo Axmedoobow. Waxaa inii sheegaa Soomaaliya inaan Axmedoobe iyo Deni isuu fadhin doonin. Axmedoobe iyo Deni inaysan Soomaali u fadhin weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay suu fadhin. Horaa loo soconaya. War ayatiinka laga hadlaya maaha Puntland, maaha Jubbaland, ma laga hadlaya. Soomaali mustaqbalkeedu waay. Hooyada joogta Maraykan waxaa laga hadlaya. Iyakana waxay rabaan Kenya inay ku hayaan Kismaayo. Fiiri, Kenya Kismaayo rabaa inuu ku hayo oo naagtiisa isagoo bahal la jiifo oo iska soo duubayo muuqaal. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Marka intaan gaarsiiya ciyaalka xukunkaa iyo kuwa xaaraanta lagu dhalay gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo 20aan kuu dhimanayo. Madaxweyne Farmaajo, hadda bishan waa meeqo? Haddaan isku sheegana iyo sugaan fiiriya. Bisha waa 3. Madaxweynaha 5 beriyaa u hartay, 8-da February waay. 5 beri kabacdi aniga adiga wada hadlanaa. 5 beri kabacdi live aan ka wada hadlanaa. Madaxweynaha ilaa 10 beri, 20 beri uu joogaaye. Aw nimankii dhahay madaxweyne 5 beriyaa ku hartay, aanoo ballan. Bal kursigaan haddaa u imaan kartiin oo aad dalka qalqal geli kartiin, adeer anugu Ingiriis kama imaadeen. Haddii ciyaal xun oo xaaraan lagu dhalay ay dalkan qalqal gelinayaan, anugu Ingiriis kama imaadeen, Xamar ma imaadeen. Oo wallaahi dalkaani dalkaan anaa daafacana. Shacabka Soomaaliyeed nugu kalsoonaada. Shacabka Soomaaliyeed yaa la niyajabin. Ciyaalkan baraha bulshada oo lacagta YouTube ku raadiya oo beenta iyo naxliga daldalaya, Farmaajo 5 beriyaa u hartay, xabadaa looga saaraa, Farmaajo madaxtooyada xoogaa looga saaraa, iyo si in qalqalin. Magaaladan ciidan ku filan iyo awood ku filan leedahay. Magaaladan ciidan ku filan iyo awood ku filan iyo saraakiil ku filan iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaare dad ku filan ayay leeyihin. Cabsoon in amnigan qalqalgelin cabsoon waa loo diyaar garoobay. Wasiirka arrimaha gudaha habeen hore waa hadlay. Waxaa la diyaariyey ciidankii, waxaa la diyaariyey meesha howlka ka dhici lahayd doorashooyinka, waxaa loo diyaar garoobay sidii amniga doorashooyinka loo adkeyn lahaa dalkan loo diyaariyey. Dowladdiina waxay diyaarinaysaa sidii argixisada Shabaabka ahaa ee looga hortegi lahaa in dalkan qalqalgelin cadowga Soomaaliya kusoo duula ee lacagaha ama tuugnimada shaqaynayaan. Aniga waxaan aaminsanahay qaraxii maalin meeshaas lagu soo weeray ma soo marin checkpointiga ciidamada joogaan. Waxa lagu soo diyaariyey Jasiira, lagu soo diyaariyey meesha ay ku jiraan lagu soo diyaariyey. Wallahi meel kalena lagu soo diyaarin, ogaada. Sababtoo magaalada markuu soo mara laamigan checkpointiga ma mari lahayn. Hadduu dhinacan ka baxana ciidanka halkaana joogaan. Elaboorka markaa dhaafto maaragtay lambar 4 oo socto ciidanaa dhihi. Ciidankaas ayaan dhani joogan, waa laga qaado, waa la soo celiyey si amniga loo xaqiijiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidan fadhiya elaboorka waddada aadaysa meesha looga leexanayo iskool boliisiyo markaa dhaafto intaada gaarin lambar 4 ciidanaa dhihi. Gaariga intuu ka dhaafaa marka ciidanka ma biiba gaariga meesha ka leexanaya may. Gaariga waddada mara waa la baaraa. Gaariga meel dhow ayuu ka soo baxay iyo ciidankaba. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin wax yar aa dhiman insha Allah hadduu Ilahi rado waa dulqaadeennaa. Shacabka gobolka Banaadir waxaa inii sheegayaa qarax walba oo dhaca, cid walba oo amniga qalqalgelisa yaa laniga niyijabin. Dalkan ciidan iyo awood iyo saraakiil iyo waxaad haystiin dad aqoon leh aad haystiin. Dalkan iyo dadkan ma laga yaabo burbur dambe iyo qabiil dambe iyo tuugnimo iyo inuu nin yidhaahdo kursiga daran ka raadsanaa aniga maleeshiya beelada 10 dhiga 20kaagii adiga wala waa laynayna. Wallahi isinka ilaa 20ka ciidanka adiga afka xabad lagaa galaa, haram cadaa ku leenaysa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaadan maalin dalkan qalqalgeli kar. Haddaan kuu sheegaya 12kiinaas meeshaas ku jira intaa is aruursatiin oo nin walba qabiilkiisa dad ha ka soo aruursado, wallaahi billahi tallahi haram cadaa laydin diraa in cid kale laydin diray, haram cadaa idinku filan. Marka waxaa inii sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga ee sharafta leh ee idaawanaya ee caawa ilaa 1000 gaarsiiyey, Allah ini sharaf. Laakiin waxaa inii sheegayaa Axmedoobe iyo Deni inaan loo hakinayn. Axmedoobe iyo Deni saacad walba abdheeda in ka dhiga. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka please. Dadku waa wada degayaan, laakiin waxaan ka codsanay Xudayfa waa kuu jeeda. Calaykum assalaam. YouTube-ka subscribe saar, gabalka furlegna saar please. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qaranka iyo dalkaa guulaysanaya. Aniga waxaan u imid dalkayga inaan caawiyo, dadkayga masaakiinta caawiyo. Laamiyada mar dhow insha Allah waa arki doontiin dhalinyarada gobolka Banaadir oo banaanbax ku taageeraysa madaxweynaha, nadaafadda ka shaqaynaysa. Annaga waxaan u imid magaalada, waxaan u imid inaan kiciyo dadkayga iyo dalkayga hurdaysan si Axmedoobe iyo maanta waa laba nin. Haddaan maanta labadaas iska qaban weyno, brito ugu badanayaan. Labadaas haddaan laga takhalusin oo dowladda iyo ka maamul goboleedyada kale aysan go'aan ka qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwo kalea in ku soo biiraya. Rag cusubaa baranaya maalin walbaa nin cusubaan bartaa. Midaa maalin lee baray Farmaajo caaya magaaladan gobolka Banaadir oo xilka raadin jiraali. Markuu xil soo waayaba dowladdu cayna, TV la fadhiisana, dowladdaana bababa alle. War marka hore maxaa xil u raadinaya? Marka hore maxaa xil u raadinaya? Ma gishid meelahaas.
Ninkii dowladda xil ka soo weyso, kii xil laga qaado, wuxuu is leeyahay nimankaas mucaaradka u tag. Kulli Soomaali saasay noqdeen. Aniga haddii dowladda maanta xil ii dhiibto oo isla bisha dambe iga qaado, dowladdaydii waa dowladdeydaan la shaqaynaya. Ma aniga dowladda waxaan ku taageerayna xil siido? May, Soomaalinimaan ku taageeraya. Laakiin xilaa laysiiyey, waa laga qaaday, mucaaradkiaan tegey, halkaasaan ba ka soo leh. Soomaali waa kuwaas. Marka Soomaali waa kuwaas, Axmedoobe iyo Deniyo kale waay kulligood, nin Imaaraad u shaqeeya iyo mid Kenya u shaqeeya. Insha Allah hadduu Ilahi waa guulaysanaynaa. Niyadda dhista. Xamar ragaa inii jooga oo aniga aan ka mid ahay, oo Haram Cad ka mid tahay, oo xoogga wadaniyiinta ka mid yihiin, oo Danab iyo Gorgor iyo Alfa Group ay ka mid yihiin. Ciidan ku filan dalku ay leeyahay, ciidan ku filan ayuu dalka leeyahay. Wallahi yaa la cabsoon. Wallahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa soo noqonaya. Anaa inay caddiy conform, waa soo noqonayaa. Wuxuu ku soo noqonayaa sharci, wuxuu ku soo noqonayaa cadaalad, wuxuu ku soo noqonayaa Soomaalinimo, wuxuu ku soo noqonayaa shacabka Soomaalida u baahan. Laakiin doorasho lama rabo, doorasho lama rabo. Adeer, anigu ninka hadduu rabo, haddaan ogahay ninkaan inuu igu guulaysanayo, foodaan raadinaa foodo. Hadduu ninkaan rabo inuu igu guulaysto, ani foodaan raadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwaan oo Jasiira ku jira waxaa la yidhi Madaxweyne Farmaajo ha laynii geeyo. Ma yidhahdeen ina Madaxweyne Farmaajo hadaa u tagna waxaa isku haysana, raalli aaduu leeyahy, waxaa rabtiin hayi waa ogolow leeyahy, ma aadan yidhahdeen. Marka ninkaan waa foodeynay dheen, naga taga, ninkaan waa naga badiyey, waaba naga adkaadayba ninkaan. Labada nin markay istagaasho oo anigaan ogahay ninkaan inuu iga qaldan yahay oo la yimaada le, war Ismaaciil, see wax kaa noqdeen niyo? War niyo waa adinku waa laysaa, ninkaan walaalkaa iska canqabta anoo layga qaldaya. Ninka markaa u tago oo aa idhahdo war niyo raalli how, ninka kale wuxuu dareemayaa isagoo iga qaldana, wuxuu dareemayaa in ninkaan oo aan raaligelin. Waxaa laga yaaba cabaar ka bacdi inuu isku duuyara, niyo anna iga raalli how laga yaaba. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid walba oo u tagta waxay rabto wuxuu yidhahdaa haye. Marka meel looga gamba kara male, meel looga doorashii uu ogolaaday, tugnimo uu ogolaaday, in 4tii sano wixii lasoo qabtay dhan loo baabaashay uu ogolaaday. Weli waxay u kalsoon lahayn, waxay leeyihin ninkaan Farmaajo inuu tago. Hadda go'aankay gaareen waxaa ka mid ah nimankan Jaziiro: Farmaajo lama tartami karnaba, maba la tartami karnaba, ninkaan amuu naga tegaya. Waxay soo qoreen madaafiic lagu qaraacay magaalada Dhuusamareeb uu Farmaajo ku dhintay. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Intaasay rabaan. Waxay war maba ogaba niyo Farmaajo intuusa dhim adima noolaanay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo Xaashi Sheekh iyo Shambalowshe iyo Shariif Istakiin iyo Deni iyo Axmedoobow, haddaan intiinaas in la hadlo iyo kuwa Jasiiro ku jiro o dhan haddaan in la hadlo, Farmaajina in ka hormaraya ogtiin, adaa ka dambeynaya miya? Ma noo sheegta maalintaa dhimanaysid aan kaasii qornay haddiin aan lahayn. Farmaajo hoobiyaal lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb ku dhintay, heerkaasi maraya. War ninka raggaa la tartama. Ninka raggaa wuxuu ogol yahay doorasho dadban, wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliya in lasoo dhexgalo ogol yahay. Maxaa kuu diiday adig? Sabab waa ogaa wax kuu diiday, tuugaata, qaa'inaad cid ku rabto. Anoo dadku ugu dhow in adeerkayga kuma rabo. Gacmaha Allah igu haddaa cod Allah ku siiyo, gacmaha kaf Allah iga siiyo, isinka Ilaahay Allah igu cadaabo haddaan intiinaas meesha ku jirta cod aan lahayn isiiyo. Cid ku siinay male. Marka qof walba saas maxay moodaya dadka kale? Marka dadkaan cacadka ee Xamarweyne degan oo maalinood masaajidka Farmaajo ku duceynayay, ma kula tahay in mid ku jira Jasiir haddii la yidhahdo intaan Jasiir ku jirtay Farmaajo codka sii, Farmaajo ugu wada ridaya? Reexamarku Mareexaan waay no, saas waa maho. Reexamarka iyo Jariirta Xamar degan ee Jariirta banaanbaxasi ee Farmaajo banaanbaxasi waa Mareexaan, ilaan si kale ma tiidi. Adeer, ninkaan nasri Ilahay dadka usoo dira waay, dadkaa iska jecel, ummaddaa iska jecel. Aniga maxaan ku jeclaaday? Weligay lacag ima siin, xafiiskiisa ma tegin, laba kulmin. Meeqa sanaa Farmaajo la doortay? Intaas waa taageeriy. Banaanbix iyo Farmaajo madaxweyne ma noqon markaa taageeriy. Muslimada Allah saar, weligeena lama kulmin. Maxaa keenay? Soomaalinimada. Waa madaxweynahaygii, waa jecelahay. Hadduu Ilahay calaf noo isku daraan la kulmo, alxamdulilah. Haddaan arki waayo, rabbilcaalamiin. Laakiin waa madaxweynahaygii aan jecelahay oo sharaf waa saasoo ku jeclaaday. Qof walba oo Soomaaliya waa anoo kale, wuxuu ku jecel yahay Ilahay dartiis, waa nin daacada. Aniga Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ma noqon markaa taageeraya, doorashaa socotay. Qof walba oo Soomaaliya Ilahayna waa ogyahay, garbeyga malaa'ig saar, YouTube-kaygana waa ku jirtaa. Horaan dad badan ugu soo bandhigay. Dad badanaa waxay yidhahdeen, gudoomiye, adiga Farmaajo waa iska jeclaatay, ayaan dama aad taageerta umalayna. Muuqaalada u diran oo banaanbixi warni war Farmaajo maa la doortaa? Ir banaanbaxan socda Xamar lagu taageerayo, doorasho madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo, hede yaa doortay? Warkaas nin waa laamaas ilaa waagi ilaa abtina waa taageeray. Nasri Ilahay dadka usoo diray, dadka iska jecel. Qof jeclaada shiikh ma arki jirto, dadku iska jeclaanaya. Ninkan ummadda Soomaalida iska jecel, waa muwaadin Soomaaliyeed, xalaalaa lagu dhalay, waa deeqsi, maaha dadka xaaraanta cuna, maaha dadka dhiiggiisa. Ilahay wuxuu yidhi diinteenna anmidaa inii sheegaya, aniga iga raale diinta saasoo ma aqaano, laakiin wax badanaa lii sheegay aan fahmi karo.
Waxaa la yidhi qofka diinteena waxay qoray qofka xamaaliga. Hadda ninaan wactay intiinaan qof ka mida nin waxaa tiri maanta ama qashinkaan iga qaad ama gurigaan ii rinjiyaa tiri. Waayuu ku yidhi, waa ku heshiideen lacagtii, gurigu kuu rinjiyey. Maanta o dhan shaqo ku jiray, shaqo ku jiray, shaqo ku jiray. Ninkaan waa dhidi xoolihii uu kaa rabay markuu shaqada kuu dhameey inaad siidid waay. Haddaa siinin oo intuu soo waco aad ninkaas ku dhibto oo lacagtaas siduu u rabay inuu intuu wax gato ilmihiisi raashin caawa uga dhigo, hadduu waayo beri aad siido lacagtaas ninkaas, haddaa shido xataa xalaal kuumaa, diintaa qorin. Qofka dhididkiisa, qofka dhididkiisa, warkayga fahan, qofka dhididkiisa inta uusan qalalin ayuu xaq kugu leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu insaan yahay oo Ilaahay u duceeyo wax ka mid a shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xataa ma gaarsiin 30-ka bisha. Waxaan ka hadlanaa guri dhismaan ka hadlanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka hadlanaa waxaa waaye 30 ku gaarsiin waaye inuu yidhahdo bil walba 30 lacagtiina qaato waa diiday. 25-ka bil walba shaqaalaha iyo dowladda iyo ciidanka la siiyo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weydii kartiin intiina nin kamida qaraabo walaaladii waa yihiin ama adeeradood qaaraa saraakiile, bal weydiiye 25-kay bil walba lacag soo dhac. Haddaan been sheega la cadaab. 25-ka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qalabka sida ciidanka qalabka sida oo dhan, nabad sugid, booliis, asluub, wax dhan 25-ka usoo dhacda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waayo 30-ka loo gaarsiin waayo? Maxaa yeelay wuxuu ka cararayaa qofka dhiiggiisa inuu intuu ku qalalo bisha markay dhammaato oo xataa ay kasii dahdo. Farsamo walba oo dhacda 25 markay tahay, 27, 26, 27, 28 lacagtooda heleen, farsamo walba oo dhacda. Laakiin haddii 30-ka la gaaro oo kowda iyo labada iyo saddexda gaarto, lacagtaasi xaaraan waa. Meeshu ka fikara fiiri, aqoonta fiiri, tayada fiiri. Isagaa go'aamiyey in 25-ta bil walba ciidanka la siiyo. Farsama imaan kartuu yidhi. Haddii maanta usoo dhici weyso waa inay beri usoo dhacdo. Haddii beri dib usoo dhicsato, ninkaan Ilaaha noo soo diray, nin Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay subxaana qaadira uu yiri ummadda Soomaaliyeed ee wax magaratada xayawaanida Ilahay waana jeceliya, laakiin annagaa Ilahay jecleen. Ilahay waana jeceliya, annaga Ilahay jecleen. Weli lama arag dal gacmaha isku dhegan. Afrikada kuwa ugu xun waraa waddamaha waxay yihiin Africa Kristaan iyo Muslim, waa Christian iyo Muslim. Masaajidaha qayb ka dhisan, qaybna kalaabiyaa ka dhisan, nabaday ku wada nool yihiin, ganacsigaa ka wada dhexeeya, sharcigaa ka wada dhexeeya, baasaboorka ka wada dhexeeya. Annagoo muslima oo hal luuqada oo hal diina oo hal dhaqan leh oo wiil iyo abtigiis, wiil awgiis ku ah. Aniga maanta haddaan tirsado Mareexaan meelo badanaan kasoo gelaa. Aniga haddaan tirsado Ogaadeen meelo badanaan kasoo gelaa. Aniga haddaan tirsado Majeerteen meelo badanaan kasoo gelaa. Dhulbahanto waabay dhaleenba, iskaba dhaaf. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa marka Soomaali sidaas wa annagoo dad saasa oo wiil iyo abtigiis isku ah ayaan aan seenta isku dhegana, laba nin oo midna caloosha intaas leekaata, midna madaxa Shabaab ka yahay. Shabaab Axmedoobe isigala waa Shabaab, inuu wax dilo iyo inuu wax dhaco. Kismaayo maalin walba ninaa la dila, maalin walba ma ogaadaan la dilo, xabadaha la furaayo Ogaadeen kuma dhacaan miya? Ama qabiilaad kale oo degan ku dhacaan, Majarteenka, niman Majarteena degan magaalada may ku dhacaan maalin walba? Markii leeyahay nin Mareexana magaalada lagu dilay, fiiraadi nin Mareexana magaalada lagu dilay markii leeyahay maa niman Hawiyaa magaalada degan la dilo, Ogaadeena degan maa la dilo, waxaa degan Majarteena maa la dilo. Maalin walba nin Mareexana la dilaa, kii tikada oo dowladda kii u shaqaynayo dilaa, maareeyihii tikada waa la dilaa, kii bangiga haysto Mareexaanka waa la dilaa. Bal fiiri adig, adiga runta in lagu sheego waa laga maarmaan. Runta adiga runtaa ku dhibay, waa ogaani runtaa ku dhibay. Marka Ilaahay subxaana qaadira labadiina hanaga qabto, Ilaah hanaga kaan qaban kara. Ayaantaa dhan intuu shirka Dhuusamareeb waa ina habaarana. Ilahay waxaan ka baraa in labadiina wadnaha in istaago, wadnaha in istaagin. Waana dhibteen, da'daanan jira weligii dowladan ku raaxaysta maarag. Waxaan rabay markaan dhoofayo kale inaan diyaarad Soomaali Airline raaco. Waxaan rabay dalkayga inaan ku raaxaysto. Waxaan rabaa inaan Afgooyo tago, cambe soo gurto, Liido seexdo, Jasiire inaan tago, Cadale inaan tago, Marke inaan tago. Waa noo diideen. Dalkeenniyaan ku raaxaysaynaa. Qurba wuxuu yahay waa soo arnay. Ingiriisaan ka yimid aniga, dalka Ingiriiskaan ka yimid, Yurub waddanka ugu fiicanaan ka yimid aniga Ingiriis. Maantana waxaan ka jeclay magaalada Muqdisho. Shaqo kuma haysto, lacag meel igama soo gasho. Waxaan u joogaa waa dalkayga iyo dadkayga inaan dowladdayda caawiyo. Maanta Xamaraan ka jeclay. Wararkayga dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa labadaas nin Ilaahay subxaana qaadira aan u kaashano. Ilaah naga qaban kara, cid kale oo naga qaban karta male. Midda kale waxaan rabaa inaan inii sheego, niyadda dhista, niyadda dhista. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Anaa inay caddaynen, waa madaxweynaha keliya dhaarta u dhiman tahay. Ilaahan ku dhaatee, sideed nin oo Majeerteen haddii xildhibaano laga dhigo, wallaahi waa huba oo Dani keeno, Dani gacantiisa ku keeno.
Wallaahi waa hubaa, wallahi niyaddeeda ku jirta inay Farmaajo codka ugu ridaan, waa hubaa wallahi, shaki ma iga jiro, shaki ma iga jiro. Sababtoo Farmaajo dadka doorta ani aqaana. Farmaajo aniga kuwa imaaderadaya oo igu beesheeda oo lacag la siiyey oo aan ogahay habeenka lacagta soo qaateen dhalinyarada staff ku ahaa ee cunayeen oo $120,000 la soo siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talla, aakhira anaa la aaday, aakhiro anaa la aaday haddaan beesho. $120,000 la soo siiyey, 210 xildhibaan ayaa codka siiyey oo Farmaajo shaqo ku lahayn. 210 xildhibaan oo min $120 la siiyey oo Xasan Sheekh siiyo rabay inay codka siiyaan ayaa madaxweyne Farmaajo ugu riday. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Lacagna waa qaadasho, codkana waa xalaal. Maxaa yeelay berito ma lagu cadaabiyo codka Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa siiday, ma lagu cadaabiyo, wallahi lagu cadaabayn iyo bilaahi tallah. Waa kaas maanta dalkeeni iyo dowladnimadeena meesha ay taaganta. Maanta dowladnimadeeni WFP ma jirto, Bisha Cas ma jirto, Laanqeyrta Cas. Fiir raashinka yaa geeyey? Raashinka dowladdaa bixisay. Madaxweyne Farmaajoa yidhi dadka Xudur jooga ha la geeyo raashin, intaasoo kuna baawura meelay maraan malaha liyi. Madaxweynaha wuxuu yidhi yaa meelay maraan malaha waaye oo maxaa dhacay? Shabaabaa jid ku jira. Waa mahadsantihiin. Shabaabaa waxay taagan yihiin raashinkii loo qiin lahaa Xudur inay Shabaab dhexda galaan. Amaraa qabtaa yuru taliye, lugta hala mariyo raashinka, hala geeyo, ha la mariyo lugta, weerar ha lagu qaado, waddadaas ha la furo. Ciidanka markay furaan Xudur ay istaagaan ilaa waddadaas baabuurta iyo ciidanka la gelbiyo. Waad aragteen maanta say u socdeen reer Xudur, sida loogu soo dhoweeyey ciidanka waa arag. Bal fiiri adag ninkan dalka iyo dalka Ilaaha usoo diray, annagana waan u duceynay, waa soo noqonaya nin la jecel yahay, shaki wallahi ma iga jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqonaya. Uma fadhin aniga doorashadii Xasan Sheekh, uma fadhin, sababtoo ani xildhibaan ina aniga xildhibaanka beesheeda oo kursiga xildhibaannimada igu matala. Wallaha la dooran oo bilaahi aa la dooran oo tollahi inaan la dooran. Odawaay waxaa la yidhahdaa Abtidoon SYL ninka iskale waay. Adeer anigu cidna ma qariyo, SYL ninka iskale cid doorata male. Xoogu ku soo tegey, Arbacaa la ballamay, Talaaduu soo baxay madaxtooyada, waa la dooday odayaashii. Markii dambe waxaa la yidhi odayaashaan qaylqaylayan kuwa adeerada oo tuuga oo xaaraan lagu dhalay, waxa dalkeen dib u dhici waay. Intay loo wacaa la yidhi waraade Xashiiqaa la hadlaa nimanka naga aaminsiy. Odayaashaa loo dirmay $10,000 la siiyey. Odaygii oo laga sugaya inay go'aan gaaraan, yidhahdaan anagu haddaan nahay beeshaas kursigaas ma rabno, cadaaladaan ka rabnaa meesha dheheen. Adeer aan iska dayno, yaa adeer maxaa ku dhaca adeer ninkaas aan iska dayno, dhib male, 4 sano hadday dhammaanaysaa. Adeero maya, shiraa jiraha laiskugu yimaado waaye. Shirki waa gooye, shirki waa gooye. Ninkaas maa aniga filaayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codsiina ma jiraba si codsiina. Ninka qaabkuu ku yimid aan u jeedo oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ogahay qaabkii uu ku yimid, 6 bilood jeceel loo qabay, 6 bilood. Maantana fiiri, madaxweyne ka fiican oo ciidankii dhisay, oo ciidankii mushaar siiyey, oo ciidankii tayey, oo dhallinyaradii niyad dhisay, oo saraakiil ka wada dhigay, oo wada dallacsiiyey, oo shaqaalihii dowladda mushaarkooda siiyey, Shabaabkii Xamar iska soo geli jiray eed ka baaba'shay, hoteelada magaalada Muqdisho la iska geli jiray, Shabaabkii maalin walba iskooladaha dadku dili jiray, waddooyinkii iska xirnaa, jaamkii, dhallinyaradii shaqala'aantaha, waxaasoo dhan sameeyey. WFP, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, balaq balaq balaq, ree hebel, jajajaja, shirkad hebel, shirkad kale hebel, shirkad kale tekada, mid kale xagga, mid kale b. War xaggee u socdaan? Waxaanoo shirka xildhibaan hebel ale, wasiir hebel ale, aawi waxaasoo dhan. Madaxweyne Farmaajo markay yimaadeen systema loo sameeyey dalkeenii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax yaroo amniga ka maqan maahe, iyo ciidankeenna oo diyaaradahoodii la siiyo, iyo Somalia Airline oo timaado maahe, iyo Shabaabkan meelaha ku jira laga dhameey maahe, dowlado badan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan waa ka fiicanna. Mararkayga dhis iyadoo adduunkii oo dhibkaas oo dhan karoona la tacaalayo ayaa hadda dowladdeennii intaas oo kun oo qofooda isku xayirtay inay ka ilaaliso sidii dalkan koroonaha uu faafi lahaa, in la xakameeyo airportka dadka imaanaya la baarayo. Aniga isagoo corona Ingiriis ka soo dhaca inta yimid oo Soomaaliya leeya waa ka dhammaaday. Airportka magaalada Muqdisho warqaddii aan wata xataa waa la aamini waay, waa laga qaadani tas madaxa, waana la fiiraya waraaqadan wata tish diyaaradda markaa kasoo deganay, mid kale tish tish waraqadda hartooda adiga ku taala. Ani maxay qusay dowladnimadu? System dowladu ninkaan la yimi. Waxa madaxweyne Farmaajo lagu haysto waxaa ka mid a system dowladeed. Cid rabta male. Nimanka aniga imaadeeradaya system ma rabaan, tugnimay rabaan, lacag la dhaco, bangi la dhaco, guryo la dhiso. Meeshaan waxaa waaye shirkadaa lahaan jirta dhiso, midaa madaxtooyada ka imaanaya guriga u baahan yahay meel meeshaanu degaaba. War walaalo, meeshaan xaaskaaga carruurtaada guri kalaa degso, meeshaan meel caafimaad waay, ka bax. Waraa iga tago kulle. Maxkamadda markaa u tagto, maxkamadda waa tuug. Noloshay ma arag, Ilaahan ku dhaarta anaa laygu cadaabaya inaan intiina laynii haysan. Maxkamadda gobolka Banaadir aan goobjoog ahaa, hooyo Soomaaliyeed oo dhulkeedii 30 sane laga haystay ayaa tagtay.
Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, guriga ma rabtaa? 15,000 sab. Maama, lacag ma bixinay sidaa. Ani mar horaa lay dillaa isanka ilahina bay ku sheegi, laakiin tiyada wax ka dhibnayd. Maama, lacag ma bixinay sidaa, isagoo meesha fadhiya. Adi maxaa rabtaa? Eedadii waaya, lacag ma bixin karti. Maxaa la 15,000 ma gurigeena ku bixinaaya? Dood dheer aniga isagi maya habararo sug waa wallahi guriga waa lagu wareejinaa, gurigaan lacago badan waa wixii way bilaabay. Doqda dood iska masaag abro lacagta waa bixina, war abrey lacagaa bixin. Ayaan jiijiyada daday la tashata, lacagta bixiyaa lay, guriga waa lagu siinaa. Guriga ilan lacag badan loo taagan yahay, waan iska bixinaya lacagta 15kii safta. Ayaan ka bacdi al waraaqadii bebeen loo qoray, haddana shan ku keen. Maalin dambe isoo raadis habar anisoo kuma dhihin, waxaan waa tuug waaye. Ninkii dacwadda naga haystaan wacnay, saldhigga degmadan tagna, waa dacweyne, waa la xiray. Waxaa la yidhi dadkan raac, meesha u tag. Meeshaan tagnay maxkamaddii, waa saag fadhiyin. Ilahu haddaan biyo kuu sheegay, intuu fadhiyaa, aniga xaggaan fadhiya, iyada intay fadhisaa, waraaqadihii keenaa liyi. Marka ninka oo maxkamadda jooga tuugga mid la fadhiyaa, marka maalintaas wuu cusbaa, waa la bedelay, midaa lagu bedelay meesha jooga, meeshu fadhiya. Marka waraaqadii aan u dhiibanay, ilaah amarkiis kana maamada u dhiibtay waraaqadii fiiri. Waraaqadahan waxaan ujeedaa lacagihii Maxamed Siyaad Barre, saxiixii Maxamed Siyaad Barre. Waraaqadahan kan waxaa waraaqado hore waay. Waxaan guriga adaa ku qormaya magacaaga Faaduma Hebe, waa maasantaha hoy adee haysa anin guriga ku haysta keen. Cabdilishidee kasoo samaysta. Waraaqadahan sidaan labadan sabarloog haddii la fiiriyo, kana originaala, kana haddi meeshaan keenta xateeta gurigan waxaan waa la qorqoray. Maya, guriga anaa iskala hadda ka hor doodii ninkia wuxuu yidhi sug, ii dhiib waraaqadan. Waay, waa mahadsanti adiga. Aniga waxaa la yidhi banaan ku bax, duqdan banaan ku bax li kiyaa meesha lagu reebto. Waxaa la yidhi waraaqadahan aa wadato waa fake. Ilaahu haddaan beenay sheeg cadaab, waa fake. Waxaan aa wadato waa fake ali, laakiin mid kuu samee. Guriga yaa haysta? Guriga anaa haysta. Adimaa deganaa? May, waa ii karaysan yihin. Meeqaa lacag ka qaadataa? 500. 250 bil walba akoonkan kusoo shubay. 250, 250 qaado. Gurigaana anaa intaasoo bilood kuu haynay. Saxiix hadda isagaa wax ka qorqorteen, sawiray ka qaad qaateen, way duudubteen, oroska taaliy. Ninkiyaa banaanka nagu soo baxo yiri gurigaaga haddaa hesho, aniga meesha kaa toddoba kor iska dhaq. Degna waa eradaa deganaan karto. Duqdiyaa u nocnay meeshi. Waxaa la yidhi duqa ayaan dhowna lacagaa lagaa qaaday, haddana lacagaa lagaa qaaday, weli dacwaddu waa furta. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha saldhigga degmada. Waxa waraaqa lagu markaan ka soo baxnaa, mid xeeraalyaha meesha jooga ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan labada sharci aniga waan ogow yiri, maamadan sharci saxay wadataa, laakiin meeshaan ma laga yaqaana wax sax, wax saxa meeshaan ma laga yaqaanaba. Saxa markaa la wareegaysa lacag keena lagu leeyahy, waa lagaa daba wareejinayo. Laakiin kuwan waa lala heshiinaya. Yiri guriga hadduu 500 qaato lacagaa laga qaadanayo, 500 ayaa laga qaaday. Adigana maalin walba lacagaa laga qaadaya, bil walbana lacagaa usoo dhacay. Ilaahay subxaana qaadir, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keen, wuxuu xoogga saaray inuu sharciga dalka, maxkamadaha, qareennada maxkamadaha inuu wada bedelo oo dad badan keeno, oo saddex mar hadda kuwa ugu dambeeya xataa waa la bedelay. Marka ayaan soo socdeen oo la arkay waa la bedelay, kuwa kale la keenay waa la bedelay. Midaa hadda joogo siday u shaqaynayaan haddaa aragto, toortoora waxa aada waa la waay. Qofkii taga maanta maxkamadda gobolka Banaadir, hooyo oynaysaa ka soo baxaysa. Ilaahay khayr ha siiyo madaxweyne Farmaajo, gurigeyga waa lay siiyey. Maamulka gobolka Banaadir, Cumar Finish, qof walba oo guri laga haysta ima waliyo 24 saac gurigaaga waa lagu wareejina, alaabtan banaanka looga dhiga. Waa iimaan, waa iimaan, waa macalin dugsi 30 sano guri haysta oo maxkamadihii nimankaan arkaya i xukuminayay. Waxaa la ii sheegay xataa in uu guriga maxkamadda rag la joogo lacag siin jiray, guriga waa u karaysnaa ninki. Adeer, waxaas Ilaah naga baxshay. Waxaa rabtiin waan ogaanay. Adeer, aniga xamaraan ku dhashay, nin Hawiye aan ahay, Farmaajo ku qabiil maaha, hooyadan ku qabiil maaha, laakiin waxaa rabtiin oo dulinimadii uu Farmaajo naga saaray inaad dib noogu celisiin ma dhacaso, mana dhici doonto, ma dhacaso, mana dhici doonto. Qabiilna ma rabno, Ilaahayna ma nagu soo celiyo. Qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo magacaan raba. Maanta baasabor Ingiriisaan wata. Marka aan Norway tegayo waxaanahay nin baasabor nin Ingiriisaan, anoo Soomaaliya waxaa laygu qiimeynaya baasaboorkaas, laakiin aniga Soomaalinimadeyda aw ma jirto. Adeer, waxaan rabnaa Soomaalinimada inaan soo celino, baasaboorkeenna sida Kenya baasaboorkeeda uu Yurubka yahay, Kenya inuu ka noqdo, sharafta Africa ay baasaboorkooda ka leeyihin dadkooda inaan ka yeelano. Anaga maarag laba nin oo sidee labiyo laba nin oo 12 nin oo tuugaa iyo laba nin, 14 nin dalkan u xayirnaan maa, wallahi usu xayirnaanin iyo bilaahi tallah. 12 nin oo jasiiro ku jirta iyo Axmedoobi iyo Deni markii la isku daro 14, wallahi laynii xayirnaanin iyo bilaahi tallahi. Awoodaa laynii isticmaalaa, xabadaa laynii isticmaalaa, waa la iska keenay dhagaxa layni dhacaa, tuuga iyo tuugadooda cid ayna dulqaadanasana male. Waa ini salaamaya kulligii, waa jamiila waa kuu jeedaa, kulligii waa ini salaamaya. Hadduu Ilah yidhahdo dalkan iyo dadkaana waa la badbaadinaa, maahe inaan lagu fasaxin tuugo. Xildhibaano sharaf laha soo socda, waan ogahay. Kalsoonida aan qabo ayaa ah dad badan horaa uu sheegay.
Dad badanaa waxay dhihin, guddoomiye, wallahi Farmaajo waaba hubtaaba inuu soo noqonaya. Haaya, Farmaajo dadka doortaan ogahay. Xildhibaan aniga igu beela, adi xildhibaankaaga iskaba dhaaf, ila ma taqaanid. Aniga xildhibaan igu beela oo aniga igu matela kursiga been ahaan igu bedela ayaa tugnimo lagu soo saaro, lacagna lagu bixiyey. Kuwaasuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo dhex baxay, anoo diidan oo aan rabin oo tugnimadii wixii lagu soo saaray aan ogahay ayaan diiday. Laakiin maanta aan ogahay in hooyo walba iyo gabar walba oo wax baratay ee rabta inay dalkoodii dadkooda badbaadiso, waan hubaa inaysan cod kale qof kale siinin. Wallahi waa hubaa iyo bilaahi tallahi. Axmedoobe kuu soo saaray, Axmedoobe kuu soo saaray, waa hubaa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod ka siinay, waa hubaa insha Allah hadduu Ilahay. Waana guulaysanayna. Waxaan codsanayaa intii ugu cusub aan YouTube-kayga haysan inaad subscribe saarto, gambalaalka farleegna saarto. Waa mahadsantaha walaalkay macaani Hargeysa, waa kuu jeedaa. Saafi, waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantihin, thank you. Guulaysta, waana guulaysana. Yaalniyo jabin. Farmaajo intaasaa u hartay iyo Farmaajo 10 beriyaa u hartay iyo Farmaajo 5 beriyaa u hartay iyo Farmaajo 3 beriyaa u hartay iyo wallahi isagaa madaxweyne noqonaya. Wallahi Ilaahay waxaan ka baryaa inuu intaas cimri u gaarsiiyo. 30-ka bisha waxaan rabaa ama 20-ka bisha inaan rag la sheekaysto oo maqaayadaha lambar 4 aan isku aragnay iyo baraha bulshada inaan isku aragna. Aan iraahdo, Farmaajo 8-da February waa ka dhamaatay xilkii, yaa madaxweynaha? Yaa waay cidda madaxweynaha madaxtooyada ka talisa? Yaa waay? Farmaajo 5 bilood hadda kabacdi kursigu ku fadhiya, anaan kuwa caddaynay. 5 bilood hadda kabacdii inta doorasho laga dhacayo isagaa ku fadhinaya. Isaga 8-da February markii la gaarana guddiga doorashooyinka ku wareejinaya. Iyakaa laga rabaa doorashooyinka xildhibaanimada inay yimaadaan. Iyakaa laga rabaa inay xildhibaanada keenaan nin walba. Aniga hadda xildhibaan haddaan doonanayo deegaankayga u doonana, meeqa bilood qaaday inta aniga doorashadeedii iyo raadinteedaan ku jiro? Farmaajo maa keensaday? May adeer, guddiga doorashooyinka ee hadda loo fadhiyo ee lagu heshiinayo ayaa gaarsiinaya meeshii loogu talagalay. Sanad ba ha qaadato deerabto. Kursigan sharci ugu fadhiyaa, sharcigu ku wareejinayaa, awoodu ku fadhiyaa, baryo kuma fadhiyo. Ciddii u malaysa in baryo looga qaadi karana, maaba isku badan. Xamara isla joognaa, jasiiraa degantiini, annagana Xamara isla joognaa, isagana intuu degan yihiin ma bootada intaa iska dhaafno awooddaad uga qaadaysiin la timaadiin. Anigu horaa idinkugu sheegay, cidna yaa loo dadaawurin, dadka beenta ka daaya. Haddaad Farmaajo kursigan xoog uga qaadi kartiin, qabiil ahaana uga qaadi kartiin, 91-dii aa loo noqonaya, sagaashan iyo kale u noqon 91-dii. Adeer, kuwii 91-dii dadka u noqsiiyey waa dhammaadeenba. Odayaal wada calool waaweyn oo tuugaayo la gatay ahaayeen, xaaraan ku naaxiine oo dalkii dalka u shaqaynayay. Laakiin hadda ciidan, awood, dhalinyaro wada aqoon-yahano PhD, aqoon-yahano wada PhD oo qabiil aan aqoon oo qaranka u shaqaynaya, nafta u horay. Haram cadnimo la yidhahdo Axmar waardiinis, taasaa inii sheega wallah. Haram cadnimo la yidhahdo oo maalinood meeqaa xarig laga furo mataqaana? Turkiga isigalaya 3000 oo xarig ka furo, waa kuwii loogu talagalay magaalada. Kabaha laynu ku aasaa, kabaha isinka ilaah kabaha laynu ku aasaa. Anaa inii sheegay, ree hebele, ree hebel, kuwa ila dhashay haddii lagu dilo xataa waa duuga. Aniga kuwa ila dhashay imaadeerada haddii lagu dilo, wallahi wabilahi tala waa duuga. Ciddii qaranka hor timaado saasaa cagta loo marinaa, horaa looga soconaya. Adeer, meeqaa dhimatay? 1000 qofoodaa dhimatay qaraxii Shabaabka ay ku laayeen 14-kii Oktoobar. Meeqaa dhimatay? Welina anagu waa taagana qarankan aan hore loo soo wada. Maalin walba Shabaab haddii wax dilaan iyo haddaad meeshaas ka qaylisiin, qarankan dib u noqon maa, gacantiina ku soo noqon maa, cid in dooranaysa male. Taas ku seexda, intaas ogaada. Waa inay salaama dhammaantiin. Yaa ii saaray YouTube-ka, yaana ii saarin? Waa mahadsantiin. Waa nasanaa marka, intaasaynu ku filnaato. Canaan iyo talo intaasaynu ku filnaato. Daarood la gumaysanaya mu yiri warninkan? Daarood waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa Daarood maalinkan ku qaldan ree waa beri. Aniga waxaan jeclaan lahaa ninka dhahay Farmaajo waa Daarood inay tahay ree waa beri yaa la gumaysan, saasaan kaa raba. Ninkan ree waa beri wa qabiil shaqo kuma leh, nin qabiil ku soo koray ma aha. Waa beriyu ku dhashay, waa beriyu ku barbaaray, waa beriyu intaas ku soo leekaaday, qurbo ku aaday. Adaaba sheegay inuu Daarood yahay, Maraxan yahay, adaaba sheegay. Nin iska ciyaal waa beri ciyaalka kaaga daranaa. Nin waxaa iska haysta mataqaana, nin oo Cadalo ku dhashay wuxuu ku leeyahy Farmaajo Xamar waa kaa saara uu ku leeyahy. Waxa waaye doqonnimada meesha markay kaa gasho waa run. Aniga hadda nin ku Galmudug ku dhashay iyo aniga hadda fiir, tusaale ahaan Cadaado nin ku dhashay iyo aniga oo reewariigle, nin hadda Cadaado ku dhashay iraad wallahi Cadaada kaaga imaana waa kaa saara haddaa iraad, nin kan ma xanuunsan yahay leeyahy. Salaamaanimada baa ka tan badis. Cadaada nin jooga isagaaba ku dhasho iga aqoon badan, mana aqaanaba aniga reeriis. Marka nin Cadalo ku dhashay iyo nin Galmudug ku dhashay wuxuu ku leeyahy Farmaajo wallahi bilaa Xamaraa lagaa saara. Meesha ma Cadalaa mooda mise Jowharaa mooda mise Galmudugaa mooda meesha mise Garowe iyo Kismaayo mooda? Waa Waaberi meesha. Ninkan waa berigu ku dhashay, in layni baro waay, in layni waa berigu intaan kusoo leekaaday.
Da-dan kusoo leekaaday. Waa nin reer Muqdishoa. Waxaa kuu keenaya midda kale ku darso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu 13 saxiixo powerful uu isticmaalo, uu yidhahdo xildhibaanada matalaada gobolka Banaadir way soo gelayaan, xildhibaanada soo socda anaa nasiixay, inuu yidhahdo inuu Wardhiig inuu ku dhashay waa beri ayuu ku tusaa. Aniga Madaxweyne Farmaajo la xifaaltami karaa? Wardhiiglayan ku dhashay, Galmudug weligay ma tegin. Meeshaan ku dhashay waa Wardhiigley, brother, daadan kusoo yeeshay. Aniga madaxweyne waa xisaabtami kara, laakiin adi madaxweyne ma xisaabtami kartid. Odowaa wuxuu ku leeyahay wuxuu ku dhashay meelay Obakarka degaan. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo Xamaran ku haysaa magaas yani Mahad Salaad Dhuusamareeb ku dhashay, Farmaajo wuxuu ku haystaa Xamar. Marta dalkan waxaa la kala xishoon, la kala xishoon ma, la kala xishoon ma. Baasha waxaa keenayana mooryaannimada iyo tuugnimada iyo kuraasta iyo lacagta keenaysa. Maaha qof aqoon leh. Aniga nin Galmudug jooga dambe hadduu yidhahdo Xamaraan kugu imaana, ka warram biraadi? Odayga ma soo cabtaa dhila mistaabugaa ka dhirigta, brother. Ani ma Xamar igu imaanay adoo oo Galmudug ka imaanay? Wallahi billahi tallahi luuqiinta kugu wareejin laha. Wallahi xaafad marba saan kuu geynaa dhihi lahayd. Marka dambe xaggee jooga? Intaan suuqa xoolaha geeyaan kaasoo tegi laha. Telefon iyo meel u dirto, xaggee joogaa? Meesha xaggee joogaa? Dadka waxay ku dhihi lahayn waxay joogtaa Marko. Marka dadka waxa waaye aqoonta iyo tayada waa iskaga ka dhex gashay. Ninaa wuxuu ku leeyahay Farmaajo wallahi Xamaraa lagaa soo saaraa. Cali Qarax iyo idaacaddan Goobjoogi wax ka yimaado dhan oo Saleebaanka degan iyo kuwa tuugada oo ka shaqeeya kulli, wallahi oo billahi tallahi Xamar in isku dhal car waa kaas ala weydiiyey. Cali Qarax iyo imaha salaad ala weydiiyey. Nin ku dhashay Xamar male. Markaasi Farmaajo wuxuu ku leeyahay Xamaraa kaa saaran. War waagii qabiilka iyo laiskugu faani jiray oo ninkaan ree magac hebel ka soo jeeda maa. Meeshaan waxaa waaye yaa ku dhashay meesha? Yaa ku dhashay? Dadku Xamar yay rabaan? Ninka ku dhashay rabaan. Dadkan cacadka iyo jareertan oo banaanbaxay Farmaajo jecel maxay ku jecel yihiin? Farmaajo waa la dhashay, deegaankiisii joogaa, ma yaqaanaan dadka cacadka. Marka meelood markii 13-ka la siiyey Xamarweyne ku banaanbaxayen malaaga agtiisa. Nimankaa fiiraad markaa weydiisaa tiraahid mid carabaa la sheekaystay mogta, waxaan oranaya ninkaan madaxweynahana taageeraysiin niyo goboladaas ku yimid maxaa ku taageeraysiin? Farmaajo Xamru ku dhashay kuleeyihi, waaba haystaanba, waaba yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay baasha hala yareeyo. Ninkan waa inka haystaa, wuxuu inka haystaa aqoon, naxariis, dadkiisuu jecel yahay, caasimadiisuu jecel yahay, ree waa beri waaye. Meelaad maanta ku haystiin male. 13-na waa siiyey, maqaamkiina waa keenaa, isagaa wax walba looga fadhiyaa. Marka meel laga gaari kara male. Ninkan waa ini dilay, wallahi waa ini dilay ninkan. Ilaahan ku dhaartay, jasiira haddaan ku jiri lahaa waa iska tegi lahaa caawa. Nimanka mucaaradka oo jasiira dhex fadhiya dahan lahaa waa iska tegi lahaa. Sabab dheh, ninkan intuu u fakeray uu u fakeray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iisuga, iisuga, wax yar iisuga. In meeshaana waxaan dhex marayna oo mahadsan tahay tankii. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhaahdaa sheekadan ku wadi maxay ahayd? Waa iga hoosgale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jasiire ani haddan ku jiri lahaa mucaarad ahaan lahaa markii hore mise hadda? Hadda anigu waa iska tegi lahaa. Markii hore haa, dagaalaa madaxweynaha lagu waday, kursigaa lagu haystay. Anaa si walba aan dalkaan dadkan u rabin aan u gadanay, kursigaan u dagaalamanay. Laakiin hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo istaagu ka riday nimankan jasiire ku jira istaagga. Wallahi 13 xildhibaan ayuu awood u seexay. Ma keeni karaan, ma keeni karaan. 13-kooda haddii la yidhahdo kaalay dalkan la wareega, Madaxweyne Farmaajo idin ka saarana, macaa ciidanka, macaa wax dhan, macaa dani ku darsada, ilahan ku dhaar dalkan meel ka bax waa la weyn lahaa. Dadkan iyo dalkan meel ka bax waa la weyn lahaa. Dhulkan ma Soomaaliyaa lahayd? Magacda waa laga weyn lahaa. Etoobiya xataa waa soo geli waa qaadan lahayd. Imaaraad iyo Carab iyo dhulkan hadda la leeyahay Xalano waaye iyo gaalada qaadan lahayd. Dhinacaan iyo Marko iyo dhinacaasoo dhan iyo Beledoglena waxaa qaadan lahaa Maraykanka. Intaan kalena Kenya gobolkan qaadan lahayd. Itoobiyana dhinacaan dhan oo gobolka Galmudug oo dhan ilaa Puntland oo dhan iyo kaa qaadan lahaa. Waa la isweydiin lahaa. Mararkayga dhegeyso, ma maamuli karaan, mana isku keeni karaan, aqoontooda ma leh. Laakiin ninkan waa nin geesiya. Aniga waxaanu qirayaa inuu geesi yahay. Geesina sidiisaba waad ogtay, hooyadiisa aa ka dardaaranta. War hebel ha laygu yeero, hebel ha laygu yeero, war hooye he adiga may adi maaha, hooye hebel ha laygu yeero. Hooyada way taqaan wiilka geesiga. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay Allah ku sharfo, waxaa tahay geesi ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf uga tegey, adduun iyo aakhirana ay isku ilaawi doonin. Ilahay waxaan kaaga baryaa caafimaad taama inuu ku siiyo. Ilahay waxaan kaaga baryaa Galmudug adoo nabada inaad ka soo noqoto. Ilahay waxaan ka rabadaynaa guul adoo gacanta ku sida kana guulaystay gaalo iyo jaziiro iyo Kenyaati iyo Axmedoobe iyo Dani, in Ilaahay si nabada uu kaaga soo celiyo.
Magaalada Dhuusamareeb, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waa rajada aan sugano, waa ku suganaa madaxweyne, waa kusoo dhaweynaa. Banaanbaxyaan kuu diyaarinay, dhalinyarada gobolka Banaadir waa kuu taagan yihiin, waa ku sugayaan insha Allah hadduu ilah. Banaanbixii aan rabnay inaan dhigno Khamiisii Jimcada soo socotay oo beri ka bilaabanaysay waa baajinay. Waxaan u baajinay farxadda iyo guusha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanshaha magaalada Muqdisho aan kusoo aadin doonaa. Madaxweynaha marka uu yimaado qabaqaabadeedii aa la wadaa. Dhalinyaradii guddigii banaanbaxa waxay sheegeen in aysan naga hoos bixin booqashada madaxweynaha uu ku imaanaya magaalada Muqdisho, shirka iyo baarlamaanka iyo waxaas. Markaa isku darna kabacdiyan isku taageeridii 13-kii iyo guusha Madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ku qaban doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka madaxweyne, nabad ku imow. Shacabkaaga waa ku jecel yihiin, caasimadaada waa ku jeceshahay, deegaankaaga waa ku jecel yahay, shacabkaaga waa ku jecel yihiin, ciidankaaga waa ku jecel yihiin, curyaamiinta, indhoolayaasha, agoonta intaba waa ku jecel yihiin. Waa kuu duceyni. Cadowga Allah kaa qabto, shar wixii wada Allah kaa qabto. Axmedoobi iyo Dani waxay kula maleegayaan Allah kaa qabto. Ducaan kuu kabanaa, duco. Guulaysta, qaranka Soomaaliya ha guulaysto insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Marka dadka cudurka qaba waxaan leeyahay, madaxweyne, 5 beriyaa kuu dhiban. Madaxweyne, 5 beri, bishaa noo balama, bishaa noo balama, bisha markay dhamaataa noo balama. I can't wait wallahi. Caawa waxaa ii fiicnaan lahayd iyadoo 20-ka bisha la joogo kale ama 30-ka la joogo inaan lifekan ku wada hadlayna. Rag badan aan ogahay oo qoraallo soo qorqoraayay. Kaaga darnaa qoraallada fiiriya idaacadda Goobjoog koodhi, idaacadda Goobjoog iyo idaacadda Andru oo shabaabkay leeyihiin. Nimankan baraha bulshada ka caytama oo dowladda wax ka sheegay iyo kulli hal qoraale qoraan, wallahi hal qoraale wada qoraan. Maha Salaad koodhi, haddaan kuu sheegaa, Maha Salaad koodhi, Cali Qarax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Shambaloosh, xildhibaanada oo Digil Mirifle ka soo jeeda, midkaan Sheekh Shariif daba socda, beeshashkooda fiiri, hal qoraalay wada qorayaan ee koobi wada dhahayaan. Madaxweyne Farmaajo waa kaas, kulli waa wada qaadanaya, kulligooda waa wada qaadanaya. Ma fahantaade? Maxaa keenay? Waa isku mowqif, waa isku hadaf, waa isku dan in dalkan iyo dadkan ay suuq geystaan. Laakiin maya, geesiyaa yimid, Ilaaha noo soo diray, Allah noo deysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aqbalaaduu naga aqbalay, annagoo u bannaan baxana Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu naga aqbalay. Ilaahow, intii uu 4-tii sano uu hayay oo hadda wax yar uga dhiman yihiin, qaladaadkii iyo dembigii aan kaa galnay Ilaahu noo cafi. Waxaan nahay Soomaali, aqligooda iyo damiirkooda uu noocaas yahay. Ilaahow, waa kuga caasinay. Qofka aan uga caasin waa adiga, qofkaan dembi ka galna waa adiga. Waxa waaye salaadaadii iyo soonkaagii iyo dhiiggaagii iyo sadaqadii iyo wixii aan nagala balantay waxaan ka door bidna qabiil. Ilaahay wuxuuna faray shanta tiiri islaamka. Qofka hadduu haysto shanta tiiri islaamka, haddaa haysato waa badbaadi. Shantii tiiri intaan meel dhiganay aan waxaan ka qaatay beeshan ka dhashay, ree hebel aan ahay maantoon, ree hebel amaana, ree hebel aan lacag aan siinayaa oo aan leeyahay ree hebel lagu weeraro. Qabiilkaygii aan maantoona Facebook usoo fadhiisanaya aan caynayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiilkaygii aan maantoona leeyahay hawiyow, hawiyow kaca, hawiyow kaca, hawiyow kaca, lacagta qaata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeqaa lacag soo dira? $100 kuu soo dira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ku noqo, madaxweynahan jecelahay. Waxaa waaye xariggii Ilaahay male, salaadii male, dadkii masaakiintaa male, qarankii la daafacaya ma jiro. Qarankii iyo dowladnimadii iyo shantii tiira islaamka ilaahay noo dhiibay. Waxaa Ilaahay yidhi shantaas tiira islaamka haddaad haysan ama xariggii Ilaahay aada haysan, gaalnimo ayaad ku suganta, gaalnimo ayaad ku suganta. Gaal hataa ma lagu dhihi, gaalnimo ayaad ku suganta. Laakiin haddaa Ilahay u toobad keento waa badbaadaysaa. Ilaahay haddaa u toobad keento waa badbaadaysaa. Annaga waxaa haddaan Soomaali nahay, xariggii Ilahay waa goyn. Ilaahaan ku caasinay kufsi, gabdhahaan iska kufsanana, waxnaga kabsan, gabar yaroo qangaarinaan kufsananaa, qofaan dhiiggiisa banaysananaa. Aniga ree heblaana gurigaan igu dhigan, ciddooda wiilkooda aw bush xabad yaa dilay, wiilkaana dilay, ciddoo iska duuganay, awood male, nama soo weerari karaan. Mid kalaan ka dilana hadday noo yimaadaan. Maxaa yeele anaa landheeraana sidaadi, aniga landheeraana. Aw xarigga Ilahay, landheernimadii aw, xarigga Ilahay aw. Dad masaakiin oo wax ma garataayo birmageeda, dadku waa isdagaalaan, carab ilkaa isku dhow, labada cunug waa isdili karaan. Yaa aab ku soo dilay wiilka ciddaan amaas isha qori baas bir meeqo waa jooga, Xamaraan joogi jiray. Wiilka halkaas ciddii oynay, hooyadiisii ku dul oynaya, eber cid wax ka qabaysa male. Warkay dhegeyso, Ilaahay waa noo carooday, Ilaahay waa noo carooday. Waxay dhashay caradii Ilaahay in wiil Soomaaliya intuu qarax isku soo xiro oo meel maqaayada Soomaali fadhido bum isku siiyo. Ilaahay wuxuu qadaray in annakii Soomaalida dhexda madaxa isla galan, qabiil iyo qurun. Hadda nimankan Jaziiro ifka iyo hadda fiiriya, laba nin kutusaa tusaale ah, meel kale xataa kuma aaday, waa badan yihiin, laakiin meel kale ma isla aadan. Shambaloosh iska daa adiga, Shambaloosh waa la xukumay iyo waa iska dhaha durur. Xasan Cali Kheyre nimanku dhihi jir nama cabsi gelinayaan, mataqaana inta qofooda yihiin? Waa Odowaa, anaa kuu tirin, waa Odowaa, waa Mahasalaad, waa Fiqi, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bes. Afartaasna Habargidro, afartaasna Habargirta way kuwa madaxtooyada dhagax la taagnaa ee yiri dabaqan ka boodnay, madaxtooyada xaggaan ka galnay. Waa ujeediin Fiqi waxaan naga dhahay madaxtooyada nama cabsi gelinayaan, anoo ku hadlaya magacayga ka madax maanta waa dhex fadhiya, maanta meeshuu fadhiya. Shariif Istakiin iyo Xaashiikh laysma tusin, goobjoogaan ahaa. Shariif Istakiin oo sayidka fadhiya oo dhulka fadhiya, qofkii siyaasad la socday ama qofkaan aqoon albaabku ka xirta baarlamaanka tagu yiri tugtug dhasho hoos adeer meeshaan Abgaalaa leh, ma Digil Miriflaa leh baxu yiri. Intuu u dirsaday sargaal nabad sugida oo dowladda xukuma Abgaala oo yiri ka xir albaabka. Asaa nabad sugidii tigin albaabkaa laga xir, cid imaan karta malaali waa deganaa. Marwarkii dhiis Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiis baarlamaanka albaabka ma xiran, xataa uma dhaaran mooshinno iyakoo looga geenaya anaa daafacnay, xataa ma soo faragashay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Foolxumadii iyo dulufnimadii iyo dalkii meesha laga keenay ragaa raba inay weli dib noogu celiyaan. Dhiigga layska banaysto, gabdhaha layska kufsado, gabar reeheba loo kufsanayo, qabiil loo dilayo. War waxaa kaaga daran dadkii qabiilka markay dalkan magaaladan Muqdisho ka wada carareen yaa isdilay mataqan? Dhexdoodii yaa isdishay, Hawiye, Abgaal iyo Habargidir isbaabaashay, Mursadii Habargidir isbaabaashay. Adeer been maan sheega aniga? Wallahana been sheegin iyo billahi tallahi waa dhimanaa inaan been sheegin. Iyo kaa isbaabaashay, iyo kaa dadka isku nacay, iyo kaa maalin walba isduqeynay, iyo kaa iskufsanay, iyo kaa isdhacay. Fiiraade magaaladan guri ma lahayn, foolxumadii aan ku noqaynaa may. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Wuxuu noo soo diray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yiri ku fiiri ninkaanaba Soomaali naxariis leh, naxariista adig gelisay, bal ninkaan Soomaali u geey inay ku degto. Hal maraa Soomaaliya o dhan u kacday. Soomaaliya o dhan markay u kacday oo la ogaaday ninkaani inuu qof muslina, Ilaahay rasuulkiisa yaqaano u yahay, cid ka soo horjeestaa la waaya, jariir iyo jileec. War yaa saan looma dul qaadan karo. War wallaahi ninkaan 4 sano oo dambe hadduu saan sii ahaado, ninkaan 10 sano meesha qabsanayaaba. Mareexaan waaye, Mareexaan sidii Siyaad Baran kuu saarana. War hedhe, madaxweynaha hal sano uu joogaay may wallahi Mareexaan waa wallahi waa bilaaba miya? Fiiri, hal sano markuu madaxweynaha ayaa lagu bilaabay. Waxaa la arkay ninkan dal iyo dibad walaa Jareer Weyne Farmaajo ii geeye, Jowhar dhex jooga, Shabaab dhex jooga. Dadka waa Shabaabka waa yaabeen. Shabaabka waxay tahay mucjisada deegaanadiiniiba Farmaajo ii geeye, Farmaajo waaba yaabeen. Iyaga laftigood waxay yidhahdeen dalkaani dadka nin waa ninaa u yimid gacantiina waa ka baxay. Maalintaasay ogaadeen in Farmaajo uu gacantiisa ka baxay. 6 bilood indhaha karid, isha kaloo karid. Shabaab hadda kaale meel ku sheeg eber. Markay dhiiso waxaan u cararnay qabiil iyo qurun iyo waxaan u cararnay reebel iyo reebel aan u cararnay. Ilaahay ma nagu celiyo, Ilaahay taas ma nagu celiyo, Ilaahow ha nagu celin. Aniga kow aan ka ahay. Ilaahow waad og tahay, dowlad ma arag, dowladan ku raaxaysta ma arag, nabad ma arag. Intaas yartaa nabaddaas aan haysto dadaan raba in nooga ciyaaraan. Ilaahow subxaana qaadir na badbaadi, adaa na badbaadi karay. Laakiin annaku balanaan kuu qaaday dalkan iyo dadkaan naftaan inaan hurayo. Ilaahay hortiisaan ku ballan qaaday inaan dalkayga iyo dadkayga nafteeda hurayo, kuwa masaakiinta caawinayo, laamiyada qashin ka qaadayo, ciidankayga dhiirigelinayo, xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab, geesiyaasha, soo majeestayaasha, madaxayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab. Ducaan ku kabaya, duco waa waxigaan duco. Ilaahay in la garab galo, Ilaahay wax inay dhibo mayn tuso. Guul weerarkaa qaadiima sidii maantoo kale inay cararaan. Xudur waa carareen, waa soo socdaana la yiri, intaasoo kun oo ciidan soo socdaa la yiri. Shabaab oo Ilaahu noole waa carareenba. Deegaanka markii la yidhahday meesha maxaa jooga? Wallahi 20 wiilaa joogtay dadka dhibaya, waa carareen. Mar dambe mayn dhibayaan, jooga, amar madaxweyne waay. Xudur ilaa meesha joogan waa la isku furay, baabuurtii macaawinada waa la geeyey. Dalkaan iyo dalkaan Ilaahay qof noo soo diree, Ilaahay ha noo deysto, Ilaahay ha noo deysto, Ilaahay ha noo deysto. Meeshaan wax qabiil la yidhahdo ma jiro, wax Hawiye la yidhahdo ma jiro, wax Daarood iyo Majeerteen la yidhahdo ma jirto. Waa nin shacabka reer Puntland Farmaajo jecel yihiin, kitaab jaamacan ku maraa, Ilahayna waa ogya garbeyga malaaga saar. Shacabka reer Kismaayo waxay jecel yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaa nin, Axmedoobe iyo Dani, iyo labada iyo nimankan Jasiiro ku jira, qabiil ma loo salayn karo. Hawiyaha gobolkan Banaadir degan Farmaajo waxay ka jecel yihiin male, hadday aqoon yahana ahaan lahayd, ganacsato ahaan lahayd, dhalinyaro. Anaa ka mid a gobolka Banaadir matalaatiisa keenay.
Jileec iyo jariir oo gobolkan degan waa aragti u jeceliya. Adeer, wax qabiil la yirahdo meeshaan ma jiro, qabiil wax la yirahdo ma jiro, waa daniistayaal. Aniga hadda haddaan nimanka Jaziiro ku biiro, qabiil maanahay, reebel maanahay, may dantaydaa meesha noqotay. Xasan Cali Kheyr inuu halkaas galo dantiisaa noqotay. Murursada miyaa meesha ku jiro hadda? Meesha hadda gale Murursada maa degan? May, shaksiyuu ka yahay Murursade. Dadka Murursade ugaasidoodii iyo culimmadoodii dhan dowladda taageersiin. Waad aragteen magaalada Muqdisho niman Habargidir intay shireen ay yidhahdeen annaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa laayay, maxaa ninkii Cabdikariim Guuleed noo matalaan annaga. Annagoo haddaan nahay Habargidir, ganacsatadeena iyo aqoon-yahanadeenna waxaan taageerinaya dhallinyaradeenna dowladda Soomaaliya. Waad aragteen imaamkii Abgaalin oo habeen dhawood yiri qarankan iyo dalkan in la taageero waajib waaye, madaxweynaha go-aankiisana waa soo dhoweyna. Adeer, marka meeshan waa dane, qabiil maaha. Dadka marka waxaan u sheegayaa qabiilka dhahayo waa Daarood iyo Habargidir ma jirto. Dani Puntland oo dhan waa farmaajeysiin, walaa madaxweyne ku-xigeenka isinka Ilahay nabi ku sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa bahalkii sheeg nabadii nolol. Mararkii dhegeyso, shacabka reer Kismaayo oo dhan kulli waa nabadii nolol. Maxaan kuu sheegay marka? Lama dhihi karo qabiil waay, wax la yirahda ma jirto. Reer Jigjiga oo dhan waa farmaajeysiin, Ogaadeen oo dhan waa farmaajeysiin. Waad arkaysay banaanbaxyada ka dhacay. Marka dadka qabiil maaha. Nimankan Jaziiro ku jira wax Hawiye la yirahdo ma jiro. Hawiye annaga ka dhalan. Hawiye waa Rooble, waa ra-iisul wasaaraha, waa Fahad Yaasiin, waa Saadiq John, waa Farxaan Qaroole oo Haramcad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, duqa magaalada Muqdisho oo ah Hawiye, ku-xigeenkiisa oo amniga iyo siyaasadda oo baalkii ishaga Hawiya. Tiraada xubnaha ugu sareysa dalka, xubnaha ugu sareeya dalka iyo saraakiishooda iyo ciidankooda dhan waa Hawiye. Marka ma Hawiye Hawiyaa leey maaha adeer, waa dan nimankan meesha ku jira daniistayaal waay. Nin walba hadda mid hadday isku dhacaan isheeg maxaa la yidhaha dowladdu oo Mareexaan hadda meeqaa ku jirta Digil Mirifle meesha? Mid Isaaqa ku jira, Isaaq oo xildhibaan oo la yidhi maalintii lagu dooranayay lacagaa helay, gurigiisii harraamad dhigtay. Ilaa hadda Farmaajo lacag ma siino taagan yahay. Maalin walba si u dhahayn joog, bishaan mooshinaa laga geena, sanadkan mooshinaa laga keena, madaxweyne sanadkan ma gaaray, mucaarada ku dhamaystay. Hadda Jasiiru ku jira, mucaarad Jasiiru ku waa reer waqooyi, waa taqaaniina umaleyna midka shaatiga cadka aan iska dhiginba. Marka waa dan. Waa artay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada reer waqooyiga o dhan intay shireen dowladda taageeray. Ma la dhihi karo marka reer waqooyiga dowladda ka jiro maaha. Waa dan, waa daniistayaal, laakiin waqtigooda waa dhamaaday. Waa ina salaamaya, waa ina salaamayaa. Inta igu cusub hadda yaa ii saaray YouTube-ka subscribe ii saaray? Sheega, soo hadla, waa soo gabagabaynayaa. Puntland hadda hadii la yidhahdo banaanbax, Farmaajo maqlay Farmaajo. Aniga hadda waxaan ka aqaanaa intaasoo dhalinyaro oo xooga wadaniyiinta, walaa xoog wadaniyiin oo badan oo xagga degan oo taageerta ayaa jirta, oo dhalinyaro ah oo taagan dhahaya madaxweynaheena Ilaahan ku dhaartay albaabadan dani uu gelina albaabada, sida annaga hadda aan rabno Jaziire in albaabada uu galo. Qaranka adar waa dhisan yahay, shacabka waa ka dhisan yahay. Dalkan meesha keliya lagu badbaadi karo waa dhalinyaro. Dhalinyaradeenna dowladday taageersan yahay. Banaanbax waaweynaa dhacay, banaanbax waaweynaa dhacay magaalada Muqdisho. Soo banaanbaxayna waa kaas. 5 bilood hadday joogaan banaanbax aniga magaaladan ku qabta ma keeni karaan. 5 bilood hadday joogaan, waxaa dad soo banaanbaxay waa arkaysa banaanbaxayga. Hadday 5 bilood joogaan, 5 bilood ma keeni karaan. Dadkaa keenay, dadku ma rabaan. Hadda Deeqa isoo wacaysa, guddoomiye, banaanbixii goorma, premium mise Jimcada waay? Ayrmay waa la baajiyey, shirka Dhuusamareeb waa un baajin. Adu waa ii saartay Cabdirasaaq tankiyo. Yaa kaloo ii saaray? Yaa kaloo ii saaray? Intaan ka fiirinaya hadduu Ilaah yidhahdo intuu ii maraya waa aqaanaa, taleefonkaas ka fiirina. Leema saarin aniga, dad badanaa caawi daawanayay, jeceelaa inii qabo intaas gaarsiiyey. Bas waxaan leeyahay u qarxee. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dadka aadka ugu xiranaya masaakiinta caawinaya. Aad waa mahadsantiin. Dadka waa soo bateen, ooyooyin badan. Aniga mar walba waxaan idiin soo bandhigi doonaa dadka liita oo qodaduuriga aan haysan, hooyada carruurta aan haysan waayeelka, hooyada carruurta agoonta haysata, inta waa idiin soo bandhigaya. Aada u mahadsan dadka taageeray.
Aada umahadsantihiin. Dhowr qofoodaa saartay halkaana uga jeedaa, ilaa ugu yaraan 12 qofood ku dhawaadaa saartay. Allah ina sharf. Marka aada idin kaga mahad celinayaa. Waa kuwaas, been ma sheegayo wallah, waa kuwaas. Wajida calaamadda guduudan oo dhan waa la saaray, waxa calaamadda guduudan oo dhan. Allah ina sharfo, thank you, waan kaga mahad celinayaa. Yaa saaray? Yaa kaloo saaray? Yaa kaloo saaray? Fasax waa in fasaxi rabaa maleyna. Aadaa in kaga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee jecel sharafta leh, meel walba aad joogtiin. Guula inay rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo iyo horumar. Guulaysta, qarankana waa guulaysanayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waa kuu saaray, Cabdiqaadir, thank you, thank you brother, thank you. Halkaana uga jeedaa brother, qof walba oo saaray intuu iga soo dhacaya. Guulaysta, nabadii nolol ha guulaysato. Ninka hore igu saaray waan ogahay, dadka cusub aan leeyahay. Meesha karuu saaran yahay Cabdalla Xasan, haddaadan u jeedin meesha karuu saaran yahay, leefka qoraal ku qoran Messengerka igala soo qor, anaan kuu soo qoray. Cabdinaasir waa mahadsantankii, halkaas ay igala soconaysiin. Hadduu ku dhaafo Facebook liveka, hadduu ku dhaafo YouTube-ka, subscribe aa leedahay, gambaleelkaa furanay. Gambaleelka haddaada furan ma kuu soo dhacayo. Madaalo waa mahadsan tahay, thank you. Madaalo waa iisoo dhacaya, Madaalo waa iisoo dhacaya. Madaale haddaan fiirinaya, weli iima soo dhicin Madaale. YouTube-ka nabadii nololaa iska leh. Maqaam Xamar ha ku sheegin. Waa guulaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankana waa guulaysanaya, horaa loo soconaya. Guulaa inii rajeynaya. Shaqadeena waa ballan. Shirka caawa beri subax alasiyan live soo galaa, ila soco. Hadduu ku dhaafo YouTube-ka, subscribe saaro, meesha kaluu saaran yahay, gambareelka furleegna saar, ina share gareeya. Qof walba waxaan leeyahay share garee, asxaabtaada la wadaag. Guul baa inii rajeynaya. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah, guul iyo gobonimo.